Dee dheer maragay waa ku sidee? Ingiriiskan la qabaa oo iminka ma cambaaraynaysaan? Miyaydaan ogeyn meeshan inuu Isaaq halkan yahay, halkana Dhulbahanta fadhiyo? Miyaydaan arkayn inuu kala Gadabuursiya Habar Carfan? Mayd arkaynin? Ma ogolee Maxamed Case miyaydaan arkaynin? Qoladii Garxajis dirqay ku socota buurta Gacalibaxay 13 ku dhinteen miyaydaan ogeyn? Muuse Bixiise Bista miyaydaan maqal? Xeer Ciise miyaydaan maqal? Maxaad ictiraafaysaan? Ma team Wadhaf baa ixtiraamaysaa? Miyaa iminka waalantiin? Miyaydaan cambeeraysaan? Wallahi, you don't know. America, what do you say? If Israel have a right to do so. Israel xaq bay u leedahay inay ciday doonto ictiraafto. Shalayna Falastiin oon dowlad baahin baa doonaysa inay dowlad ka dhigtaan. Maxaa ku jira? Maraykana bartiisii buu taagan yahay. God bless America. Fucking hell. That's what we call civilized. Oo loola dhaqmo savage people. Brutal. That's why I said in politics it is a brutal. There is no morality. Dad baa cabasho kuula imanaya, golihii ammaan kala isugu imanaya, Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti yaa ku imanaysa, kurtaad ka guraysaa. Adoon xataa dhiig ku daadan, xasuuq aan dhiig ku daadan baa dhacay. In politics, that is what we call there is no morality and there is no emotion. Brutal wey siyaasadda. Brutal. Walaal Ingiriis miyaad hadashid? Well, we are not in a position. We are still in the same position. Waan ku ogay inaad ogasha inaan Soomaaliya la kala goyno. Horaad u sheegtay inaad tiri Soomaaliya iyo Somaliland oo wada hadla oo idinku kala goosta ama Africa isula taga. Laakiin meeshii waa la kala gooyo, dowladda Israa'iil la yidhaha baa kala goysee, wax ka dhe meelo martii hore maa taagan. Inna lilah. Gartii Muse Cabdalla aniga Jaamac Gaabush noo qaadun bay qaadeen. Cadaalad maaha. Maxaa haya Jaamaca Muse Cabdalle iga qabta? War waa caadi. Muxuu kugu dhufta? Imisay ahaayeen kuwii suu kaa tegey? Dee waxay ahaayeen Jaamac Gaabush iyo Xariirdha Kabuur iyo caaqilka yara gaabanaya yarka agoonkaa biyu uga dhintay. Kaah bay igu ballamiyeen, ka kale igu ballamiyeen. Ha iskaam qushi, iskaam qushi, iskaam. Odayga maad iska daysid? Cawar Muse Cabdalle maad iska daysid? Hay, adi maad iska aamisid? Waar haaya, imika miyaa waalanti? Maxaan aamusaa? Takfi baa isaa cuntay jeelka, qori dabadii baa lala dhacay. Imse nabar wey? Afar nabar. Hay, Cirre maad iska daysid? I feel you. Ana igu soo dhacdo qabiil dhan intay suukay tageen hareera iga yaacay nagu yidhahdeen, adigu ma iska aamustid? Hay, adigu ma aniga eedanaa dhibana ka noqda. Hadda reer dhan oo isuukay tago qabiila oo Sheekh iyo Shariif la Cawar Muuse Cabdalle hogaaminayo, waa cawarkaa qasriga fadhiya. Aymana adigu maad iska aamustid? Adeeg weligaa markaa dadka loo caanaa looda cabo looma dhawaado, xarfaan wey. Hadda maqlaysaan nimanku ma Muse Cabdallah baan idhi maanta markaan daawanaya, kuwii baan soo xasuusta, kuwii aan Ilaah iyo Rabbi toona aqoon ayaan soo xasuustay. Hareeruhuna adigu maad iska aamustid? Ee habartii kalena markaanu imi kuwa walaalahayda waxay soo sameeyey maad ogtay? Haya, adigu maad Ilaahay ugu aamustid? Maad iska aamustid? Aamusoo juuq hayo dhan. Mar waxaad tidhaahdaa ii warrano maxaa dhacay, marna waxaad tidhahdaa aamusoo car hayo dhan, juuq hayo dhan. Yacni waxa lagu yidhi Jabuuti Yalaxow baa khudbadda usoo qoray. Waxaan isiri ninka ma Muuse Suudi Yalaxow, ma Muuse Suudaa soo qoray baan isiri khudbaddan. Waabay Muuse Suudi Qaramadii Midoobay la dhigay. Wuxuu yidhi eebow Isaaq miyaanu ogeyn kani? Waxay tiri eebow Dhulbaanta inuu tegay miyaanad ogeyn oo maamul goboleed haysto? Waxay tiri eebow Borame team Wadhaf joogaan miyaanu ogeyn? Wuxuu yidhi Jabuuti ma u sheegtido? Wuxuu yidhi waa la dilay Isaaq, beentood waay. Afar qof oo Isaaq oo yaryarana yariisa, beentood waaye, daacuunaa lahay, beentood waaye, dabaylaa martay. Waxay tiri Jabuutay yaakhi nasuga annagaa ku hadlayne. Ee wariya Xeer Ciise ma Joog dela Soomaaliya, dela, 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 dela. Horya, hey, muxuu yiri ebo? Jabuuti ma hadashid. That's what I call national shame. Yani waa shame caadiya. Ilaahan ma jarteen bartaa inagu dhigin. Sida Ilhaan bay saa inoogu yay naga xiijin lahayn. Kuwaasaa meel walbay naga xidhin lahayn. Ilaahan ma jeerteen meeshay nagu dhigin. Aanay nagu dhigin baa iya mahad iskale. Ilaahanay nagu dhigin ayaan meesha iskale. Haddaa maqlaysaa. Marka Soomaaliya soo dhawaada, dawaan dooda waan idinka qayb baan idinka siinaya. Talabaad dee nimanka la karfay waa siyaasiyiintii, maaha shacbiga. Liibaan nin shacbiga ixtiraamo weeye. Shacbiga Soomaaliyeed oo dhan ixtiraam baan u haya. Laakiin nimankaas dee Villa Soomaaliya fadhiyaan dagaalka lagu hayaa ee qaranka iyaga kusoo duulay ayaa wadinay. Waay, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxaa ugu horreeyay Yaasiin Cabdisalaan, soo dhawow.
Haa, caaqil, waa dhowahay.
Haye, soo dhawow. Hallo, JJ ayaa ku xiga, soo dhawow.
Haa, waa dhowahay, waa dhowahay, Liban, waa dhowahay.
Haye.
Topigu waa haddaan kula soo qabsaday. Topigu waa arrintii waxay ku saabsan tahay, soo maaha, ictiraafka?
Maya, waxaanu ka hadlaynay waa tii Soomaaliya iyo Jabuuti ay dalbadeen in kalfadhi la isugu yimaado Qaramada Midoobay.
Sax.
Golaha ammaanka.
Sax.
Dabcan dee waxa ugu muhiimsan ay raadinayeen, maxaad isleedahay way ahayd kalfadhiga ay dalbadeen?
Wallaahi kalfadhigaasu ay dalbadeen, muxuu ahaa, kalfadhi ayagoo dantooda ka arkeen bay ahayd.
Waxa waxaa dalbanayay Jabuuti iyo Soomaaliya.
Arrintan Ha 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 ha.
Maxay doonayeen ayay kula tahay?
Waxay doonayeen dee inaan waddanka kala goyn labadooduba ujeeddadu waxay waddanka kala goyn arrintan oo maaragtay ictiraafka Israa'iilna waxay maaragtay waxay yani waxay ahayd shock bay ku ahayd. Waxay tusaysay, especially Soomaaliya, waxay tusaysay inay sirdoonkooda ka warqabin waxaan inay soo socdaan ama ka hortegin. Yani niman iska seexda bay ahaayeen, yani maaragtay they should have known all this. Sheekadan mudday soo socotay. Marka yani waxay ku tusaysaa inay ku baraarugeen, yani waxay ku tusaysaa.
Yar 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 yar. Sheekada baraaruga iyo hay'adda NISA Soomaaliya iyo inay Israa'iil ka warqabaan doodeennu maaha caawa.
Haye.
Iyo waxay dhacay taa dee gadaal baad uga soo noqon haddaad adigu xiise u qabto. Laakiin tii Qaramada Midoobay waxay Jabuuti iyo Soomaaliya si wada jira u dalbadeen kalfadhi, waxayna doonayeen in la cambaareeyo Netanyahu oo yani aragtida dib loo celiyo oo uu Netanyahu ka noqdo oo cambaarayn ay soo jeediyaan golaha ammaanku. Ma u suurta gashay? Miyaad dhegaysatay kalfadhigii?
Haddaana been sheegayn, kalfadhigii wixii ka soo baxay ma dhegeysan, laakiin dad ka sheekeynayaan maqlay.
Dowlad cambaaraysay oo aad maqashay miyay jirtaa oo tiri Israa'iil baan cambaaraynayna?
Waa may.
Marka istabta labaad uu qaadi karaa maxay tahay baad is leedahay adiga caqliyadaada Xasan Sheekh Maxamuud?
Wallaahi aniga waxaan arkaa siday dadka uga hadlayeen, anigu ma dhegeysan personally, laakiin siday dadka uga hadlayeen waxa waaye.
Maya, taas eeg, taasi waa kalfadhigaa uu fashilmay dabcan. Istabta kale ee u bannaan uu qaadi karaa maxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud ee caqliyadaada aad soranayso taasaa maanta u bannaan ayuu qaadaya?
Wallahi muxuu ahaa, he doesn't have a lot of options. Optiono badan ma haysto oo pressure ku saari karo maaragtay Somaliland pressure ku saari karo ma haysto. Marka maaragtay he has a limited options. Marka I don't know siduu uga falcelinayo, ma garan karo maaragtay, yani maaragtay oo dheeraad ah. Yani taas waxay ahayd tii oo bannaanka oo diblomaasiga ay ahayd, laakiin gudaha iyo pressure points kale uu isticmaali karo oo ma anugu ma dareemi kara hadda.
Waa gartay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Barnaamijka qaybtiisana waxaan u dhiibayaa dadka Soomaaliya. Haddii aanad Soomaaliya kasoo miyudna iga wada gala. Aad iyo aad baad JJ umahadsantahay.
Oo ka mahadsan.
Waxa laala qofkii Somaliland dare ee halkan jooga ha iska dego. Soomaaliya waxaan weydiinayaa xalka u bannaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo tallaabooyinku qaadi karaa maxay tahay baad isleedahay?
Liibanow, ma ku darsan karaa wax?
Horta reer Somaliland way iska tegayaan. Adigu gobolkee tahay?
Anuu reer Jabuuti baana, wax ma ku darsan karnaa?
Reer Jabuuti way joogayaan, Somaliland baan leeyahay ayaa iska tegayaan.
Okay, laba kelmadood ku yar darsan lahaa, Liiban, adoo raali walaal.
Caadi weeye akhi, ku soco.
Ay walaal, horta midba siyaasad buu leeyahay. Siyaasadda Somaliland waa ictiraaf soo heli, soo ma?
Ma maqlaysaa?
Waan ku socdaa walaal.
Qolo sakhraansan bayna soo gashay, way iska caadi oo xilli dambe. Ku soco.
Hay, midba siyaasad buu leeyahay.
Adigu waxaa tahay reer Jabuuti.
Okay.
Maadaamaad reer Jabuuti tahay, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya waxa weeye: maxay Jabuuti ku kala dooranaysaa Soomaaliya iyo Somaliland? La yidhahdaa reer Jabuutiye, maxaa ku jira baad isleedahay dowladdiina ugu dhex jira?
Okay, horta dana geeska Afrika danaa la kala leeyahay, soo ma?
Si fiican yaa.
Danaha anaka nugu jira waa Soomaali weyn waxaan doonayno. Soomaali weyn Sababta u doon, okay, sababta ugu aan u doonayno Somaliland danteeda koowaad waa inta aqoonsi hesho, soo ma?
Markaa danta idinku jirta? Sax.
Ma maqashaa, Liban?
Haa, waan ku maqlaya, si fiican baan ku maqlaya.
Anagta danteena koowaad waxa weeyaan waa dhinaca ganacsiga, intaa nagala tartan cid kale Etoobiya ay nagula gelin. Waa ta koowaad. Tii ugu horreysay iminka dhinaca diblomatic ayaa qaadno oo Qaramada Midoobaan keena. Madaxweynahayga iyo dowladdeena waxaan ku waanin lahaa anigu waa intaa Somaliland waktigii la kala furfurayay bay gaadhay, gaar ahaan qolooyinka Soomaaliya waa intaa ilaa iyo Ceergaabo lasoo gaarsiiyaa jabhadahan SSC dhinacan.
Waay, war mee taa kumaan weydiin. Adiga maxaa kuugu jira baan ku yidhi, nin Jabuutiyaan tahay oo Ciisa, maxaa kuugu jira in
Anaga dan ba nuguma jirto Somaliland intay aqoonsi hesho, dan nugu jirto ma jirto. Ilaa madaxdeena ilaa iyo mijaheena waa ka simanahay taas.
Waan gartay, haye, danta idinku jirta maxay tahay? What's the benefit?
Waa dhinaca ganacsiga inta Somaliland nagala tartamin.
Ah, waa yahay, waan fahmay. Waa good point. Waa noloshii dee, sax, waa national interest, waa yahay. Qodobka aan ku weydiinaya ee kale waa runo dee siyaasaddu ma taqaano, Ilahay baa arsaaqada bixiya oo dee waaban ku odhan lahaa, laakiin dee siyaasaddu ma laha Ilahay baa arsaaqada bixiya, oo dowladaha iyo siyaasiyiinta iyo shacbigu dee Ilahay baa arsaaqada bixiya. Jabuuti lagama yaqaanaan filaya. Laakiin dee waa dan interest oo saxa oo
Anigu dadta waxaan kugu darayaa, Liibano walaal, waxaan kugu darayaa Somaliland anigu cid kuma no mee danteena kala duwan.
Waan fahmay, waan fahmay. Pointkaagu waa kaleer. Eeg, anigu waan aqaanaa dee inay yani horaan u sharaxay, dhib kale ma laha. Tallaabada caalamiyo Xasan u harsanay miyay jirtaa iyo Jabuuti? Labadaas u bannaan, labadaa wada socdaa.
Waanu si cad baan kugu sheegay, waa kala furitaanka khalaas waxaa noo hadhay tii siyaasadda diblomaadka wadha. Markasta soo gurmada lama horeeyo, waddan bay la xidhiidheen, waddan bay la markasta soo gurmada lama horeeyo, markasta Qaramada Midoobay adduunka looma horte. Kala furfuritaanka khalaas baa hadhay Somaliland, anaana taa ku sheegay.
Maanta waxay Jabuuti iyo Soomaaliya u dalbadeen in la cambaareeyo dowladdii Israa'iil, ictiraafka dhacayna ama laga noqdo ama la qayliyo, adigu dee barashar culus ay dhacdo. Dowladii reer Yurub way ka aaminsan waxay halka iyagii hore. Maraykanna waabuu eedeeyo dee Israa'iil buu taageeray, Israa'iilna positionkeedii bay taagtay. Miyaan weji gabax ka dhicin meesha?
Horta Soomaal, horta anu waxaan aaminsanahay waddan maaha Yuhuuddu waa maamul sida Somaliland maamulta, kuwaana maamul ee dhul ay haystaan, ummad muslima ka haystaan. Taas waa mid. Cambaareyntaa sheegaysid waxay yidhahdeen marka Qaramada Midoobay reer la yidhaha Isaaq ayaa la xasuuqay. Ma maanta Israel ayaa 100,000 oo muslimiin la laysay moral ahaan u siinaysa adduunka ixtiraam la ixtiraam? Waa maya.
Maya, eeg. Eeg.
Soo ma?
Maya, horta taa iska daa, taa Israa'iil baa tiriyo dee mar hore aan u doodi jirnay bay tiri. Manay ahayn dee Somaliland hala ictiraafo, waa la xasuuqay, ma hala ictiraafana iyadu may odhan. Laakiin kalfadhigan waxay Jabuuti iyo Soomaaliya u qabatay soo adigu ma fahansanin. Maxaa loo qabta? Maxaad ka fahantay?
Calaashaan cambaareyn baa ka hadlaysaa, soo ma?
Maya, maxaa marka horeba kalfadhiga yaa dalbaday?
Haddaad siyaasadda la
Dee Soomaaliya dalbatay, Jabuuti ma dalbana, Soomaaliya dalbatay.
Ha, laakiin Jabuutina way ku raacday de.
Dee Jabuuti way joogtay beesha calaashaan dowlad weeyaan, Qaramada Midoobay fadhida Soomaaliya.
Kalfadhigii Soomaaliya ay dalbatay waxay ahayd macnaheedu in la cambaareeyo Israa'iil, dowladahana ay la cambaareeyaan oo cidday u ashkatoonaysana reer Yurub bay iyo dowladihii meesha joogay bay ahaayeen. Maraykan wuu weeraray oo Israa'iil buu defend gareeyey, intii kalena way ka aamuseen. Miyaanu safar khasaare ahayn?
Cambaareysta mooyaane Liibano midbasi muu dhigan kara. Cambaareysta kuu sheegaya walaal, waxa weeyaan waan kugu soo gabagabayna, dadkana jaaniska siinaya, waxa weeyaan dhammaan waxay isku raaceen intaa la ixtiraamo qarannimada Soomaaliya mooyaane siyaabaha kale idinka u macnaysan kartiin.
Meesha loo Horta eeg, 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 eeg.
Idaacadda Radio Hargeysa baa dhegeysan doontaa.
Horta Maya, maya, iya dhegeyso.
Dadka kalaa sii doonaa, waan ka baxay.
Anigu waxaan ku moodayay dadka reer Jabuuti inay wax barto. Qodobka yaallaa waxa weeye, marka la dhigayo mooshin Somaliland, miyaa la aqoonsanaya mise lama aqoonsanayo, ayay dalalku ku doodayaan. Annagu waxaanu ixtiraamaynaa midnimadii Soomaaliya, aniguna Somaliland baan ixtiraafa. Laakiin kalfadhigani wuxuu ahaa sidiisababa in la cambaareeyo oo laga doodo aragtida cuslaatay. Eeg, siyaasadda waa difference in Somaliland loo codeeyo ama laga codeeyo inay dowlad noqoto sidii Falastiin, iyo in waxa weeye kalfadhigii ay Soomaaliya dalbatay cambaaraynta ahaa. Cambaarayntii may helin. Waxay dhahdeen anagu halkii hore aanu taaganay, halka horena anaba waanu garanaynaa Somaliland. Oo macnaheedu waxa weeyaan dee dalalka Yurub waxay aaminsan yihiin in lagu celiyo aragtida Soomaaliya iyo Somaliland ka wada hadlo, wada hadal la furo. Laakiin in dalkii Israa'iil kala jartay dal ka hadlay miyaad aragtay? Mid taageeray mooyaane mayna de ma maqle.
Liibano, leerkii baa ka tegey, leerkii baa ka tegey, kooraankii baa ka tegey.
Kooraankii baa Jabuuti ka tegey. Kaa yidhi kooraankii baa ka tegey nama Gadabursibaa.
That means ninkan wuxuu caddeeyey inay guuldaraysteen. Hadalkiisu saas unbuu gudan ku wareerna ka soco.
Damee caddayn maaha baan idinku yidhi. Dadka horta miyay waalan yihiin? Miyaan wax dhegaysan? Mise af Ingiriisi baan ku hadlayaa?
Jabuuti iyo Soomaaliya arrinkii ahaa in la cambaareeyo Israa'iil dalka Soomaaliya inay kala qaybisay, inay ku guuldaraysatay bay aragtaa. Ninka reer Jabuutina intin buu inoo caddeeyey.
Bal miyud yar gal, anaa waqtigaaga kusoo gaadhiy. Soomaalidu waa dad waalan sidoodaba. Anuu ismaan lahayn qofbaa kaa waalan. Hadda nin habeen iyo maalin qaylinayo, mucaarad inu taaganoo bursita, ismaan lahayn qofbaa kaa waalan. Laakiin mararka qaarkood waxaan ku ducaystaa, Ilaahu Soomaalida ama sideeda iga dhig ama aniga sidooda iga dhig, saan isula jaan qaadno. Garhkan cadi maaha da cimri maaha, malaa 40 iyo dabayaan ahay baan u malaynaya. Bidaarta meelahan joogtaana da maaha ee waa Soomaalida. Markaan arko qolo waxay tiri Soomaaliya joogtaayo koonfurtii, hadda caadi idiin labadiina garbay dhegeysta. Qolo Soomaaliya joogto koonfurta joogta waxay tiri Ingiriis wuxuu yidhi midnimada Soomaaliya lama goyn karo. Qolo bertan joogtaana waxay tiri Maraykankaana ictiraafe wuxuu yidhi Israa'iil xaq bay u leedahay inay joogto oo qadiyadda ictiraafka, laakiin reer Yurubna may soo ictiraafin. Halkaasaa loo qaaday maaragta. Waa laba dhinac oo waalan. Marka baramarku ma iskuul la'aan ba, ma jahal la'aan ba, ma luqadda afka Ingiriiska turjumaan la'aan ba, mise qof waliba wuxuu jecel yahay buu gitaarku jecel yahay buu Soomaali qaraacdaa, ama Somaliland noqo ama Soomaali noqo. Eeg, taasi waa generalka guud. Qof waliba ma gitaarku doonayo ayay qaraacdaa baan isire. Waa marka aniga ay waalaan ay dee qolo waliba iyagoo tafsiir sita ila yimaadaan. Xataa Somalilandarka mararka qaarkood tafsiir caadiya dhigtaa. Tahay imka mid baa lahaa maan Ingiriis libaanan ictiraafaysaa leeyahay. Ictiraaf maxay? Ingiriis ha Qaramada Midoobaya. Halkan live baan ku jiray markii Qaramada Midoobay hadlaysay. Eeg, haddii dood Somaliland loo qabanayo meel walba live baa laga shidan. Anigu waan taagnaan lahaa. Imse dal baa inoo codeeyay, dal heblaayo. Kalfadhigan waxaa codsatay Soomaaliya. Labadiina garaba caadi u dhegeysta, whether you like it or not. Markay codsatay waxay doonaysay cambaarayn in la cambaareeyo falkii Israa'iil ay ku kala goysay Unionka Soomaaliya Republic.
La odhan jiray Somali Republic, falkii lagu cambaareynayay ee midida ay ku kala marisay Israa'iil, ay tiri kala taga, nin walba meeshaadii ku noqo, golaha ammaankaana la geeyey. Haddaa fahanteen cambaarayntii dowladihii fadhiyey, mar Ingiriis iyo reer Yurub waxay yidhaahdeen halka yagii horeaanu joognaa, marka annagu waxba kugumaanaan samayn, annagu waxba kugumaanaan samayn. Qadiyadda ictiraafkana halka yagii horeaanu joognaa, Soomaaliya iyo Somaliland, Muqdisho iyo Hargeysa ha ka wada hadlaan. De haye, maxaa laga wada hadliba? Wixiiba Israa'iil baa midi maraysa, waa ta halkan fadhida. Hadda waxa fahma, kalfadhiga codsigana Soomaaliya ka yimi. Ajendaa ugu weyna waxayd cambaarayn, ma aha in Somaliland ictiraaf loo raadinayo. Qoladan ictiraafka diidaysay, qoladan turjumatay in Ingiriis diiday ictiraaf ama Talyaani diiday ictiraaf, Ingiriis ictiraaf ba lama weydiina. Positionka policy wax la yidhahdaa jira dalalku leeyihin. We don't change our policy. Hadduu change gareeyo policygiisa, tabti Israa'iil buu soo fadhiisanaya, markaasuu anigoo Ingiriis ah waxaan aqoonsaday Somaliland. Goormuu policy garaynayaa? Aniga siyaasi ahaan iyo aragtidayda iyo maskaxdayda yaree doqonnimada, home baray ciyaarayeen Israa'iil in marka hore la tuuro, Maraykanna difaaco, deetana lewan maxaanu samaynaa? Dee annagana aan iska sii dayno oo ha iska tagto dee Somaliland waktigeeda, one by one dee u join gareeyaan, maalinba mid la riixo. Laakiin yani jawiga lagu miina baaro Israa'iil cidda ka hor iman karta. Marka waxay caddeeyeen intan meesha fadhidaa inaan qofna Israa'iil ku caddeynayn dambiilaa tahay, maxaad waxaa u samaysay? Soomaaliyana waxay sugaysay ergeygeedu u fadhiyey inuu Ingiriis idhaahdo Israa'iil is absolutely unnecessary and we will not accept the move of Israel. Tallaabada ay qaaday Israa'iil ma aqbalayno, cambaarayn baa la yidhaha. We condemn, waxaanu diidannahay, aanu ka hor nimi, annagoo EU-ya, annagoo Ingiriisa, annagoo Denmarkiga, falka ay ku kacday dowladda Israa'iil. Codkaygana waa aragtidaydu saa weeye. Laakiin aniga waxay leeyihin waxba maanaan samayn, sidaanu Ingiriiska kaga soo anbabaxnay baanu halkan ku fadhinay, maxaa jira? Dee Israa'iil baa dembi samaysay, laakiin annagu Israa'iil annaga waxba nagama gelina. Annagu waxaanu taagannahay Soomaaliya inay mid ahaato, iyaguna ka wada hadlaan kala go' iyo wada joog. Hadda caadi ma fahmaysaan? Weli dowladdii waa sii hadlaysaayo, Israa'iilna waxay difaacanaysay, justify garaynaysaa wixii ay gashay. Meeshana inay xataa warqad u sidato waa ay u dooday oo laga leynayay dad. Meeshan inaanay ahayn dad sabaristaay oo kala go'aya ee ahay ahayd meelay joogto. Iyadu foostadeedii bay xambaarsanta, foostadeedii waxba idiin tafsiiri maayo. Foostadii ay ku kacday 26-kii December bay halkan ku sidataa tunka iyadu. Ingiriis ma difaacin Israa'iil. Differencega wayna fahamtaan. EU-du may difaacin Israa'iil, iyagu waxay hayeen caag meesha fadhiya. Reer Yurub gacmahay laabteen. Okay, we are still our same position. Ma maqashay? Laa yaduru shay-an walaa yanfac. Miiska ay fadhiyeen reer Yurub qadiyadda Israa'iilna wax kama yanfacaynin, wax kama tarin, qadiyadda Soomaaliyeedna wax kumay darsan. Laakiin tafsiirta caadiga dadka nooca iyaganoo kale la soo baxaan maxay tahay? Ka aamuska aad ka aamusto qalad ay dowladi gasho oo midi uu ka sheeganaya qalad inaad ku waafaqsantahay. Dad inta dadkaa waxa soo saarana miyaa taqaanaa? Waxa soo saara siyaasi qofka la yidhaahdo. Waana idinku jiraa qaar idinka mid oo suurtagalay. Haddaad fahantay, abstain iyo uu ka aamusay waa siyaasi. Aamusnaantu waa muttafaqun caleyh. Dooda kalfadhigan loo qabtayba waa cabasho laga cabanayo Israa'iil, waa cabasho laga cabanayo Israa'iil. Iida inaad Israa'iil taageerto sida Maraykan ood la safato, tira maxaa meesha la isugu yimi? Shalayba Falastiin baa wadiinay, Israa'iil xaq bay u leedahay, oo aad laynkii Maraykan qaadatood la safato Israa'iil iyo inaad la safato Soomaaliya ood condemn garayso waxay samaysay, laakiin waxbaba ku darsan weydaa maxay tahay?
Nifaaq. Annifaaq is politics. Politicska lagu sheegaya waa nifaaq bilcarabi, munaafaqad luqadda afka Soomaaliga. Inaan adiga ku siyaasaday, hebel hebel uu siyaasaday, wuu sawiray, maxay tahay? Sawir siyaasad, waan kuu munaafaqadiyey, jac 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 jac, kolba dhan baan kaaga waray ereyga. Markaa siyaasi iyadana bartaa dhig. Markaa dhammaan dowlad cambaaraysay may jirin Israa'iil, lagumana dhaco sideedaba. Inaha umu dunya wa abu dunya ya awlaad ya Soomaaliya miskiin. Israa'iil hiya abu dunya wa umu dunya. Iyadaa isqabta, iyada lafteeda isqabta oo isu aabba isu hooyaa. Hiya abu dunya wa umu dunya. Sariirta habeenkiis la seexata, waaba isqabtaaba labadiiba. Iyada waa hooyadii adduunyada iyo aabihii adduunyada. Israa'iil hooyo iyo aabba, gurigu saasuu ku dhan yihi. Iyadaa ka hooyaa kana aabba. Goor laga bedelay anigu garanayo, hooyo kala dhalan doonto. Hadeeg, hooyadii miyay cid caayaysaa? Maya. Qof aabihii caayo miyaad aragtay? Waa maya. Qofna aabihii ma caayo, qofna hooyadii ma caayo. Markaa mid wuxuu laba hooyo iga daa, midna wuxuu laba aabe iga daa. Cid cayda miiskaa waa laga waayay golaha ammaanka. Soomaaliyana inay caydo oo ay qayliso oo ay tiraahdo brutal oo dan eeg nin la dhacay ama caytan ama habaartan. Markaa Jabuutina habaarkay lahayd, alla ku rog ya akhi, ya akhi, iimaanka alla kaa qaad ya akhi, xeer Ciise maa alla ku rog maa ya akhi, cirku kugu soo dun maa, iimaanka alla kaa qaad maa ya akhi. Hey waryaa, xeer Ciise maa oo xeer golaha ammaanka maa oo iimaanka alla kaa qaad maa. Hadeeg, Soomaaliyana way caytanta. Isaaq nokelin Gadabursi waraf team Liibaan idaacad baa u furan. Miyaad arag Liibaan siduu leeyahy? Hal cadaala miyaad arag? Meeshaasaa la ictiraafaya. Idaacadda ugu weyn baa dowladda ku macaarada. Dhulbahanta midalaabaa tegey, galagaraadkaa tegey, miya daawan xanfareesha nin la dhacay ama qayli ama habaartan ama caytan. Soomaaliyana marka golaha ammaanka waxay la soo fadhiisatay cay, habaar, qaylo, qalalow, qubabac, qabca. Labadana markaa waa la dhacay. Jabuuti iyo Soomaaliya waa la dhacay. Israa'iil baa dhacday. Israa'iilna way hor fadhiyaan. Kana wuxuu dhaha un iimaanka alla kaa qaad ya akhi, halla ku rog ya akhi. Hey waryaa, haabaheed baan ku wasimaa Israa'iil, waryaa iga tuxsan. Hey yakh, iimaanka alla kaa qaad Israa'iil. Falastiiniin ma cunino, qasama marinino ya akhi, haabahan ku wasi waryaa. Mani ma taqaanaa Ciisaane, ergeygii Qaramada Midoobey Ciisaane, waryaa Jabuuti. Hey, markaa habaarkii iyo caydii bay isla barbar fadhiisteen labadii walaalaha ee Soomaaliyeed. Merci kusa salaamaya walaalkay Jabuutiyaanka, walaalkayga kale baroorinaysana tacsida dhistay. Hey, maxay tiri ebow? Muxuu yiri? Wuu baroortay, wuu habaartamay miya? Fantastic, kaana waan salaamaya. Marka wixii kale ee ku dartaan idinka iskale, maqaaxidiina ku camirta. Sababtan markaa aan uga guurayey qoladii ictiraafka sugaysana, maqaaxidiina ku camirta. Sababtan uga guurayay topican idin lahaa, waar tallaabada kale ay qaadi kartay dibadda u bannaanay maxay tahay, ta gudaha u bannaana maxay tahay? Soomaali baanaan weydiinaya, reer Jabuuti iyo Soomaaliya soo dhawaada. Qofkii Somaliland ha iska dego, qofkii dayaxa yar waa xilli dambe aynu ku jirnay. Haddaad dayaxa ku maqantayna fadlan hana soo booqan, waayo anagu dhulkan weli joognaa. Dayaxa waxaan u aqaanaa eeg dee nin weyn baa tii. Nayruush, soo dhawow, ma joogtaa?
Asalaamu calaykum Liibano.
Calaykum asalaam. Soomaaliya mise Jabuuti?
Puntland.
Haye, soo dhawow. Arayahay way joog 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 joog. Waxaan Soomaaliya mise Jabuuti? Soo tiri Puntland. Way soo go'oyaan, way soo ururaysaa. Waas roobku eeg in yar sug.
Nagasta Jamhuuriyadda Puntland waaye.
Horta in yar sugo. Roobku markuu soo da'ayo wuxuu soo da'ayaa neecaw yar, laydh yarna way ka timaadaa hawada roobku ka soo socdo. Deetna neecaw neecaw yar baad urinaysaa. Iminka qoladii Majeerteen waxaan ka soo urinayaa in la soo hayo durigu markuu kusoo hayo yaroo qandhaabaa ku qabanayso, ha Yar hindhisaysaayo, sankaa yar da'yayo, cuniguu daadegayayo, haddaad hore u dawan weydo chest infection buu noqonaya. Marka waxaa nimid Soomaaliya tay mise Jabuuti, waa labadii dowladood. Sitmaa Puntland, Jabuutina dee basaboorkii ma sito, Soomaaliyana dee waa qoladii Hawiye maha meesha fadhiday. Intaasna kaftan ku soco baayo.
Horta waa waxaa usoo gala halkan mataqaana inaan idiin hambaliyeeyo caawa inaa guul la hoyateen, Israa'iilna cidna cambaarayn karin baa ujeedna, ma garata?
Haya, maxay uga baqdeen intaasoo dowladood inay cambaarayso Maraykan? Isagu waa Maraykan u isqaawiyey, isagu isqaawiyey, isagu waa cadaysta, wuxuu yidhi Israa'iil maxaa meesha la isugu yeedhay? Laakiin dowladihii kale maxay u cambaarayn waayeen Israa'iil?
Israa'iil cambaarayn xitaa haddii la cambaaray waxba kama qaadi karaan.
Dee adigu iyabay kama qaadina inay u yar cambaarayeen miyaan ahayn? Rag baa safar usoo fuulay oo midna Jabuuti ka soo duulay, midna Muqdisho, laba walaalo Soomaaliyeed baa hor fadhiye. Nimanku inay ka xishoodaan miyaanay ahayn oy u cambaareeyaan xun dhahaan?
Ma cambaarayn karaan dee, awooddaa maba lehe.
Waay.
Marka dadka kuwa ka aamusayna dee waa kuwa kusoo xiga oo Somaliland aqoonsanaya, saas aaminsanay.
Maraykan wuxuu maxaa meesha noogu yeedheen? Falastiin baa maran baa shalay tole waxa weeye au fadhideene, Israa'iil xaq bay u leedahay, maxaa leedihi? Muxuu uga jeeday Falastiin oo maran baa?
Falastiin Dadka wax ka qaban waayey Somaliland, dadka Falastiin wax u qaban waayey Somaliland ma soo celin karaan, ma garata?
Waay. Tallaabada kale dibadda ee aad isleedahay uu qaadi karaa maxay tahay diblomaasiyadeed? Bal waxu baadhbaadh.
Oo Soomaaliya.
Haa, ila odaygii Xasan haa maryo buu dhigtay. Tallaabada kale dibadda uu qaadi karaa maxay tahay?
Wallaahi dibadda isagoo warka dibadda in wax kasoo qaadaya u malayn maayo. Marka hadda filimka keliya loo shidi karo waxa weeye Somaliland waxay raacday Israa'iil, dadka masaakiinta leynaysay hebelo weeye. Filimkaas dadka shacabka in loo shido ma ahee, wax kale aanu u malayn maayo. Tan kale de maalinba filimkii la rabaa lagu shidaya. Shalay waxaa la dhahayay markay Somaliland ay keentay Etoobiya, Isaaq Oromo noqday, Oromo raac weeye. Wax yar kadibna Muqdishoa laga soo dejiyey, waxaa la lahaa Abiy Axmed Abgaal waaye.
Waay. Qodobka kalen ku weydiinaya waxa weeye, waxay yidhahdeen aan dagaalano. Inay dagaalamaanna diyaaradaha ay nagu soo dul yimaadaanna ma haystaan, halkana Majarteen baa fadhiya. Marka waddada idinka soo marayaan idinka?
Dagaalami maayaan baa u malaynay, afkaasay ka dagaalamayaan, afkaas si Israa'iil afkaas loogu mataqaanaa looga caayaya keliya, in lidinsoo caayaya keliya, wax kale u malayn maayaan.
Waan garta. Haddii caawa aanu dhahno Israa'iil qaata, ma qaadanayaan iyagu oo ma la saaxiibayaan?
Waaba lasoo diiday hadda kahor, baaba lasoo diidaybe.
Oo waxaad leedahay
Israa'iil reject.
Iyaga waaba lasoo diiday baa layidhi.
Haa, Xasan Sheekh Maxamuud Somaliland see ugu horeeyay waa lasoo diiday. Marka waa kaa.
Waan garta. Aad iyo aad baan ku salaamaya Nairus. Thank you very much indeed for joining.
Okay.
Waa yahay, inantaasna waa gabadh MJ oo boqortooyada Geeska Afrika ee Majedhen salaamaya. Dhol waa beri soo dhowow.
Liibaanow, anigu in yarba ku darsataa in adeer.
Waan gartay. Ma Soomaaliya tahay, ma Jabuuti baa tahay? Mise
Horta waan ku salaamayaa, may anigu soo reer Somaliland baan ahay.
Hal waaye, laba kelmadood.
Haa, laba kelmood baan ku darsanaya. Ma inaad ruur kuwa sidaad sheegtay weeyaan, muxuu halkaa innagaa guul kula hoyanay. Israa'iil hadda in adeer lalama hadli karo, iyadaaba darangaraysa, saad ogtahay de adduunku iyo darangaraysa. Soo saa ulama socotay in adeer cid la hadli kartaa ma jirto de Israa'iil. Haddaad imika adduunweynaha eegto, dee everywhere haddaad eegto, Israa'iil baa inaad rangaraysaa. Marka haddayba ka aamuseen reer Yurub ay ka aamuseen Ya oy ka gaabsadeen, dee maxaad u malaynaysaa labadii wada socday, labadii ninee shaadhaka waaweynaa ee wada socday?
Waa ixtiraameen. Labadaas si qaawan bay isugu heliyeen.
Ma hadli karaan? Wallaahi inaanay hadli karin iyo bilaahi tallaahi inay juuq odhan karin, aan Israa'iil waxba ka sheegi karin. Laakiin aniga mid kaliya waxaan mid kaliya anuu Somaliland halka ka farayaa oon leeyahay, waar waa inaad indho dheer, indho dheer, indho dheer, indho dheer inaad yeelataan. War waa inaad sakuuradkiina aad aad iyo aad uga shaqaysaan.
Dhinac walba waa laydinkala dagaalamaya. Oo adiga arkaya ninkaa Ciise uu yidhi haddii muxuu ha ii sheeg ay la aqoonsado, de annagaba layrkiibaa naga goy. Kulaylkiina kulaylkii awalba uu ku sheegay, alla u naxariistay Cawki, kulaylkii iyo kaneecadii kooraankii saddexdiiba way naga go'i doonaan. Weliga halkaa waa kii ka cadaystay. Marka inaad ran waxaan leeyahay guul baynu joognaa, insha Allah waxba noqon mayno, waynu soconaynaa, horeynu u soconaynaa insha Allah bidnillahi kariim. Laakiin waxaan leeyahay anu waxbaan odhan laba xuduudka Jabuuti ha la xidho haddii lay maqlayo dowladda Somaliland maqlayso sidii awalba aynu xidhnay.
Inagu dowladda Jabuuti weerari mayno, idaacadda Radio Alcadaala dowladda Jabuuti weerari mayso.
Ah, okay, hay, okay. Halkaa waan ka boodaya. Maya, inaad anu securitykeenu hala ilaaliyo bis, intaasuma kaga baxaya, waad mahadsanta.
Absolutely.
Ah.
Anana qolada koonfurtaan la hadlaya, anigu Jabuuti saaxiib baan lahay. Anigu Generaal Ismaaciil Cumar Geelle nin la saaxiiba baanay, shacbiga reer Jabuutina nin la saaxiiba baanay. Dowlad walibana xaq buu leeyahy. Marka walaalkay ma odhan kara qadala oo adigu anaa qadaynaya. Eeg, walaalkayna xaggii yaqiinta ku yara yaraatay oo Ilahay baa saaqada bixiya, intaa garan maayo. Annana waxoogay baanu Ilaahay sugnay badan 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 badanoo dee waa kan saaka qadadii noo keenay. Maanta anaga qadada naloo keenay, iyaga walaalkay waxay isirahdeen malaa idinkana qadadii baa idinka go'aysa, qadun baan isku dilayna. Ma dad markaa ma walaalkay baan qado ku caayi karaa in yaroo quudoo la cunayaan? Anigu walaalkay Jabuuti fadhiya, kuwan iyagu maxay igu haystaa? Kuwan qada iguma jirto, Cali iguma jirto, kuwan waa xaasidnimo Muqdisho fadhiya. Qoladan Jabuuti waan aqaana anigu waxaan isku haysano waa sidee loo noolaadaa. Eeg, war walaal, waan yar taajirayo intaad war naga galdee miid, waan yar taajirayo intaad bartan fadhiday baan anigu taajiraya, waan qadaynayaa, ii qatanow isagu leey. Kaani muxuu igu haystaa? Aanu tegey aan waxbay soo siinin, aan wax ku darsaday, aan waxbay soo siin. Jabuuti wax kumaan darsanay. Waayo, markaa labadu way kala dhow yihiin. Jabuuti dhow, Jabuuti.
Liibanow.
Jabuuti waa iyadu way shaqaysanaysaa. Hallow, salaamu calaykum.
Liibanow, caaqil, waa ku salaamayaa.
Laakiin reer Jabuuti nacayb sinjiya oo asal ahaana nooma hayaa taa fahmi.
Horta May may May, inagu si akademi oo dowladnimaan baynu u hadlaynaa. Shacabku waa shacab.
Horeeya nabad yacaano nabad.
Ha, waay, waa la kala horeeya.
Shacabku waa shacab.
Qofba, qof walba qof baa ka horeeya, order baa lagu jiraa. Qofna qof xaqa ugama qaado. Magacayga Alcadaala la yidhaha. Waxa xaggayga waxaa ugu sarreeya John, Nuura, Afdoolaal, Caydiid, Black White, Cali Axmed, saasaa la koreeya. Nabad iyo caano xaabsada u dambeeya. John, ku soco laba kelmadood. John waa maqan yihi. Nuura best ma joogtaa? Nuura miyay joogtaa? Waa maqanta. Waay, Afdoolaal.
Haa, Liibaan, waa ku salaamay. Asxaabta dhammaan meesha dadka joogana waa salaamayaa. Horta Liibaan, meeshan caawa guul iyo guuldaraa ka dhacday. Meesha waxaa isku haystay dowlad awood badan oo la yiraahdo Israa'iil iyo dowlad East Africa ka mid ah oo Soomaaliya la yiraahdo. Anigu bilow ilaa dhammaad waan daawanayay United Nationka shirkoodii caawa ka dhacay.
Horta marka hore waxaan ku weydiinayaa kalfadhigu muxuu ahaa, intaanad wixii ka dhacay aanad fahmin.
Kala fadhigu wuxuu ahaa dowladda Israa'iil oo kusoo xadgudubtay dowladda Soomaaliya in laga hadlo oo loo sheego inay khaldan tahay oo wadanka mataqaanaa ay faraha kala baxday.
Dowladda mimbarka ka ah ee dalbatay waayo markaa?
Waa Soomaaliya iyo Jabuuti ba Soomaaliya dalbatay.
Sax, Jabuuti way caawinaysa iyadoo barbar socotaay.
Haa, Soomaaliya dalbatay.
Siday wax u dhaceen markaa, bal tafsiir.
Runtii anagu haddaan nahay Soomaaliya, horta guushaan rabnay meesha waan ka helnay. Runtiina ma aha qofka in la yiraahdo dee Israa'iil waa khaldantahay, laakiin waxa weeyaan khaladkoodii waa loo sheegay. Haddii shanta dowladood ee ugu awooda badan United Nationalka oo UK ka mid tahay, oo China ka mid tahay, oo Russia ka mid tahay, oo Faransa ka mid tahay, oo Maraykan ka mid tahay, shantuba waxay sheegeen Soomaaliya inay mataqaanaa dowladeeda ay u madax bannaan tahay, Hargeysana ay la hadasho mataqaanaa Muqdisho, Hargeysa ay wada hadlaan marka xaqi laga hadlo. Intaasna waa guusha ugu weyn.
Waay, adigu ma Hawiyaa tahay?
Aniga? May, anigu nin dowladda Soomaaliya aan ahay, nin Soomaaliyeed baan ahay. Laakiin Qabiilkayga Daarood baan ahay.
Haye, qolama? Daaroodkee baa tahay?
Nin Kablaxana.
Ogaadeen mise ma jarteen?
Maya, nin Dhulbahantaana.
Waay, ha, waa Dhulbahanta.
Ma garat?
Qodobkan ku weydiinaya marka waxa weeye, mar haddaan waryaa dee hadlaya, ma adiga xaadaba hadlaya?
Maayo, waa qof kale aan umalaynaya, ma garan.
Antuuro haddaba qofkeen bilaa mute saarnayn, qofkaan mute saarnayn automatically inaan block geliyona waaba suurtagal. Nervous baan ahay, chance-kaagan ku siinaya sida ninkan oo kale, laakiin dee ixtiraam aan ku ixtiraamno. Haddaad ixtiraami weydo de walaal, annaga maqaxad naga dul furanaysaa, marka waan kula dagaalamaynaa dee. Annaguna waan ku ixtiraamayna haddana ixtiraam oo mute naga gal, waqtigaaga sug. Kalfadhiga meesha waxaa loo yimi, eeg, kalfadhiga meesha waxaa loo yimi in la cambaareeyo dowladdii Israa'iil. Cambaarayni may dhicin, haddaad fahantay. Dal walibana inuu statement soo saaro sidii Turkiga, reer Yurub maxaa u diiday Ingiriis statement inuu ka soo saaro oo uu cambaareeyo inay Israa'iil sidaa samaysay, isagoo dowladda wasaaraddiisa amuraha dibadda ku socda? Taasina ma dhicin. Positionkana waa position caadiyo, dee waa dad laga sugayay dowladda. Ma fahmi kartaa in berri toole dowladda Ingiriisku intay soo fadhiisato xaq u leedahay inay tirahdo waxaan ictiraafay dalka, iyadoo yani dacwaddii golaha ammaanka intaa laga yidhi? Xaq ma u leedahay? Ma u leedahay? Ha ama maya?
Uma la, laakiin ta su-aashan kaaga jawaabaa horta.
Haye, ma samayn kartaa baan ku yidhi.
Ma samayn karta, laakiin adiga laftigaaga waad kala hadasho. Waxaad tiri shirkii caawaan dhegeysananay dowlad ka hadashay oo cambaaraysa ma jirto. Horta cambaareynta, horta Taliban oo nin professional aad tahay oo saxafi, haddadan mataqaanaa aadan dhinac u rarnayn caawa way Cambaareen.
Ukaadi, ukaadi. Ukaadi, ukaadi. Luuqadda saad u taqaana maaha iyo tii Dhulbaantiyo geedkii iyo caanihi iyo hayla soo Garxajiskuna waa saase.
Maya, horta Liibaan waa runtaa isku sheeg.
Mute gal, mute gal, guud gal.
Maya, Liibaan te horta
Waaryaa, waan ku tuuraya, mute gal. Annagu saanu jecelnay nafteyda kuma maaweeline. Lama weydiinayn, dowlad weliba waxay aaminsantahay. Golahana laysuguma yeedhin geeldhaqatay geeldhaqatadu kala jiro.
Hooyadaa was adaa benawaasa xiiran siilka hooyadaa was.
Kaasina waa sakhraan Dhulbaanta oo eelay. La isuguma yeedhin, waa geeldhaqato iska soo galayahay golaha ammaanka Qaramada Midoobay. Anigu dee dadka bilaab aniga isku maaweeliyo la qolbaana moogto
Jahli uma baahni, wax jahliya naga tuurniyo.
Hore uga soco, caaqla, hore uga soco, hore uga soco.
Mute maydiniga geli weliba bilaa hurdaana waan iswada laynaynaa. Qodobka meesha yaala waxa weeye, golaha ammaanka la isuguma yeedhin in la yidhaahdo dowlad waliba maxaad ka qabtaa Somaliland. Ma dowlad ba? Ma dalkaaga baad muran gelinaysaa? Eeg bal ninkaa Dhulbahantay geeldhaqatadii wuxuu doonayay inuu iga iibiyo, inkastoo iska ciyaala suuq ahayo inaan kusii mashquulo baanay ahayn oo de qof yar caytamaya, laakiin pointigaa ku mashquulaya, pointiga odhanaya dalhebel wuxuu yidhi Soomaaliya waa mid, iyagoo ha wada hadlaan. Ma dareenka bulshada iyo dareenka dowladahaad ururinaysa? Laba mid: dowladu inay ku cambareen waxay Israa'iil yidhaahdeen iyo inay ka aamusaan. Soomaaliya diyaarad umay soo raacin, Jabuutina diyaarad umay soo raacin inay weydiiso dareenka beesha caalamka. Adigu miyaadna aqoonsatay? Soomaaliya waa dowladda aqoonsanyay. Anay labada ta inaan dhahdo Ingiriis, anay waajib igu too Liibaana oo Somalilandera inaan Ingiriis u tago idhahdo Ingiriis waa maxaad ka qabtaa aragtida, oo igu dhaa mee Soomaaliya wada hadla. Waanay nagu dhacday. Qodobka caadi ma fahanteen? Waanay nagu dhacdo, dee waanu tagno, waxa la yidhi halkaa ka wada hadla. Iminka laakiin dowladahan individually waxaa loo diraya Israa'iil inay ku qanciso dal walba, annaguna aanu ka barbar shaqayno. Maraykanna dee wuxuu ahaa dhanka Israa'iilo, marka Maraykan iyo Israa'iil baa shaqaynaya, annana waa ka barbar shaqaynayna. Taa waa qodobkaa, waa fahanteen. Golaha ammaankana laysuguma yeedhay. General Assemblyga United Nationka oo dhan ayaa la yidhahdaa maxaa ka qabtaa? Soo odhanaya waan codeeyey, Somaliland waanu diiday, tanna waanu diiday. Soomaaliya waa dowlad membera oo la aqoonsanyay oo meesha fadhiday. Meesha cabashaa loo yimi, cabashadiina dowlad ka jawaabtay ma aysan jirin. Dowlad weliba waxay tiri anigu same positionkeedii baan taaganay. Same positionka muxuu ahaa? Until now Israa'iil mooyaane Somaliland dowlad ku dhawaaqdo aqoonsatay ma jirto. Ma cid aan intaa ogeyn baa jirta? Ma cid aan intaa ogeyn? Laakiin dowlad baa iyadu caadi u justify garayso, waa Maraykan, kuna difaacday Israa'iil. Qaar cambaareeye waynu haynaa, Turki. Yani Soomaaliya inaan cilmiyan waxu baraan doonaya, maaxa kuwa Somaliland oo ii akhrisanaya definitionka qul wallaha, qof walba dhinac inuu ka akhristo oo ay qaar xagga hoose ka soo galaan alphabetical, qaarna xagga sare. Eeg, Soo meesha la yidhaahdo dowladaha diiday, horta fahma, dowladaha diiday waa Turki, Jabuuti iyo Egypt oo cambaariyey. Falkaa raalli kama nihin sideedaba dowlad ahaan warqaddu soo saaray. Dowladda waxaan samaysay ee ictiraaftay ee dowlad Somaliland ba ka dhigtay ee saaka qaran ka dhigtay meeshii. Ilictiraaf waa ictiraaf nasiib. Haddaad imika tira Somaliland lama ictiraafin, waa la ictiraafay, Israa'iil ba ictiraaftay baa tahay ayaa da lagu odhanaya. Marka kayskii ahaa lanama ictiraafin wuu xidhantay, weligana lagu aqoonsan maayo. Israa'iil baa markaana aqoonsatay baa taala. Dowladda aqoonsatay Somaliland inay dowlad tahayna waa Israa'iil oo ku fadhido golihii ammaanka oo mimbara xubina. Taana waa fahamteen maaha? Wixii baan idiin kala dhigdhigaya. Dowladda ka cabatayna waa Soomaaliya, Villa Soomaaliya, iyana waa Soomaaliya. Inta yaree taariikhda eega, waxaa la yidhaha Somaliland Soomaaliya. Soomaaliya Talyaani baa magacan sameeyey. Soomaaliya, Soomaaliya della Soomaaliya, tona Soomaaliya, oto Soomaaliya, foto Talyaaniya, tuta Soomaaliya, Italiana, Soomaaliya, Soomaaliya waa magacii Soomaaliya. Waa xadka Garowe ka bilaabma ilaa iyo koonfurta ayaa la yidhaha Soomaaliya. Halkan waxaa la yidhaha British Protectorate Somaliland. British iyo Protectorate bay naga reeb. Dalkii 60-kii buu dowlad noqday Somaliland. 60-kii baa markaa la isugu tegey aqalka baarlamaanka ee magaalada Muqdisho. Maxaa la yidhi? Somali Republic. Soomaaliya iyo Somaliland baa midoobay uniona dal, laakiin Soomaaliya la yidhahdaa ma jirto. Dal la yidhahda Soomaaliya ma jirto. Talyaani baa le Soomaaliya, koonfur baa la yidhahda. Somalilandna waxaa la yidhahdaa intii Ingiriisku xukumayay. Labadii markii 60-kii la isku diraa magaca laga bedelay. Maxaa laga dhigay 60-kii? Somali Republic, Soomaalida Kenya, Soomaalida Somaliland, Soomaalida Koonfureed, Soomaalida Itaaliya, Soomaalida Jabuuti. Ilaa ka Jabuuti basabar ku qaadan karaa way ku leeyihin. Soomaali oo dhan baa le. Waa dastuurkii 60-kii. Siyaad Barraa yimi, muxuu ku daray? Somali Democratic Republic. Haddaa maqlaysaa, kacaankii baa dumay, Somaliland baa gooni u baxday. Soomaaliya ayaa meeshii lagaga yimiye maaragta, iyana waxay noqotay maamul goboleedo. Soo annagu haddaanu nahay dadka Somaliland, nefa inaanu qayb ka ahayn dowlad Soomaaliya la yidhaha. Xasan Sheekho waxaan arkayay aqalka baarlamaanka, yani aqoon darro darteed, isagoo le Soomaaliya Soomaali baa le. Waar annagu Somali Republic ayaanu ku jirnay, waananu ka baxna, mana dhisna saaka. Dastuur federaala ayaad aqoonsatay. Soomaaliya baa la yidhi, maca baasaboorkiinaa ku qorteen Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waa taadii, waad haysataa, adigaa le. Annaguna waxaanu ku jirnay 1960 ilaa iyo 91-kii Somali Republic, wayna duntay. Siyaad bay raacday Somali Republic. 91-kii bay duntay. Kitaabna waan idinku dhaaranaynaa inaanan habeenna Soomaaliya ka mid noqonin, ee waxaanu ka mid ahayn tuu Siyaad Republica dhexda u geliyey kacaankii. Somali Republic, Somali Democratic Republic waa Somali. Somali waa qofka Soomaali, sinjiga Soomaali sheegta. Haddaa maqlaysaa? Laakiin waagaanu idiin nimi maxaa haydeen? Oo Talyaanigu intuu 10 sano idin hayey 1-dii Luuliya idinku siiyey della Soomaaliya, teeta Soomaaliya, tututa Taaliya Soomaaliya, adigoo sita oo le dela jamhuuri, maxaa della Soomaaliya, muuska Soomaaliya, idaacadaha Talyaaniga ka baxaya ayaanu kuu nimi annagoo British Protectorate Somaliland. Ingiriisku markuu naga tegay, Somaliland baa noo hadhay.
Waayo Britishkana way tegaysaa, protectorate waa dhamaatay, independent Somaliland wey. Maxaanu raacinay markaa annaguna 91-kii? Jamhuuriyadda Somaliland waa republic, maha boqortooyo. Democraticna way tahay, Republic Democratic Somaliland baan iska nahay, no problem. Markaa intiiba waanu marka union aynu ku wada jirnaa ma jirto. Qodobkaana waa fahanteen. Caydiid.
Inaadan waan ku salaamay Liiban Cadaala.
Waan kaa qaaday.
Adigii asxaabta meesha saaranba. Kolley dooda si fiican baan caawi la socday. Kolley anigu hal iyo laba unba meesha ka odhanaya, waayo dad badan baa iga dambeeya si aan jaaniska u siiyo. Kolley meesha waa lagu kala baxayo. Somaliland way yacni cadowgeedii way u kala baxay. Soomaaliya de maanta waxay cambaaraynaysaa Israa'iil oy ku haysataa maxaa Somaliland yacni aqoonsiga aad u siisay, waayo Somaliland waa gobol naga mid ah ayaaba iyagu taagan yihiin. Haddii gobol aynu ka mid ah aynu nahay, dee dekadaheena iyo waxaan kuri ma imaan karaan meel Somaliland ay waxaan kuri Somaliland ay ka dhisan tahay. Marka inaad adigana su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Su-aashaan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan horta kolley
Horta eeg eeg, dood maaha. Qof Somalilander inuu ku doodo uu yidhaahdo halkaa ma iman kartid. Xasan Sheekh meelaha Al-Shabaab haysato ma iman karo, laakiin macnaheedu waxa weeyaan dowlad baanu annagu nay.
Dowlad dhisan baanu nahay.
Haade jamhuuriyad baanu nay, union baanu ku jirnay. Taa kale dababa lagu aqoonsaday dowladda Israa'iil aqoonsataanay. Marka kuraa jamhuuriyateed tahay, ta Israa'iil aqoonsatay baanu ayaa kugu filan. Marka tafasiir buu u baahan.
May, anigu hal iyo laba waxaan ka odhanayaa un shacabka reer Somaliland meel walay joogaanba in fiiro gaara iyo il gaara wadankooda iyo ciidooda hooyo ay ku ilaaliyaan oo nabadda iyo xasiloonida laga shaqeeyo. Wixii Somaliland yacni rabshada ka dhex wada ama doonaya Somaliland inay horumar gaadhina gacan bira aanu iskaga qabanno. Inaadan adigana su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo, waayo dad badan baa iga dambeeya. Su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo waxa weeyaan, kolley Liibano, Jabuuti way hadashay, waanaynu daawanaynay. Dee Jabuuti waxaan odhan karaa waa cadowgeena labaad ee Somaliland.
Waa mahadsanta.
Waa ka baxay.
Qaar baa Jabuuti saa igu dirayo, doonaya Liibaan iyo Ismaaciil inay isnacaan. Saasunbay igu dul wareegayan sida helicopterta oo laygu soo ballamiyaan isri malaa kuwan. War maa laygu soo ballamiyey meesha yar? Waxaan doonayaa inaan kaga soo nasto oon koob caano geela ku cabo. Ariga naga galmuud maqaxya naga dul furanaya meesha yar. Waxaan doonayaa kii Cawar Muuse Cabdallaan is haysanaa, dhowr sanana dalka waan ka maqnaanaya, afartuu fadhiyo Jabuuti. Marka waxaan doonaya Haramuus Ciise ayaga isaga tagoon iskala joogo oon koob caano geela la cabo oo ay meelaha i geeyaan oo aan hiddaha kusoo ciyaaro oo aan Ismaaciil iyo Khadre iskala joogo oo aan fadhiyo. Inaad maxay iga dacreynaysaan markaa? Maxaa labada Muqdishahaasaan malaha mise Muqdishaan iska tagaa? Maydin imaadaa dahwiyo amboosaskaa laga soo yaacay buuxiye. At least loo yar dhowr sano idiin doodayaane. Markaan ina xoogay yar tijaaraan iska soo noqdee dee Cawar Muuse Cabdalana Hargeysa ka tago ayaan idinku iman doonaa. Waxaa qadiyadda ka raac may anigu Jabuuti dee qadiyadda Jabuuti xor bay u leedahay inay beriiskeeda ilaashato. Inaan nin baan beriis kula dagaalamaa halaysaaq niyo gunsana ma nin walaalkaayo oo Ciise Jabuuti fadhiya ayaan arsaaqad isagoo ku dagaalamaya kula dagaalamaa? War dee nin weyn oo ciidagalaa baana beeshii dhameede Ciise kula dagaalan oo dagaal la galo dhuuniga u fadhiiso. Inaa Ciise iyo Isaaq dee beriis baa isku laayay aan layno odhan maad iga daysaa. Oday weyn oo laandheero ciidagalaa baan ahay beri gabdoonay. Oo iminka intaan aniga walaalahay Jabuuti bartaa isku laynaan beriis isku laynaa. May anaa qadaynaya, adaa qadaynaya. Qoladan dowlad baan isku haysanahay. Iyagu waxay dhahaan anagu dowlad iyo dambe kama lihina, yani haddaad adigu dowlad noqotaana beriisku iga go'aya. Ya akhi, markaa niman waaweyn oo qolana Ciise tahay qolana Isaaq tahay inay beriis isku laayaan waa la yaab. Ciise iyo Gadabursiya Isaaq. Yaa anigu maya dekadda aan ku qadeeyo, maya anigu dekadda DP walan ku qadeeyo, maya anigu dekadda Dooraale aan ku qadeeyo. Maya adiga haddii lagu ictiraafo se dekadaadu xaami noqon mayso. Dagaalkii qadada weeye markaa Jabuuti iyo Somaliland ka dhexeeya. Aniguna dagaalkaa kama qayb galee. Waxaad u yeedhaan Xasan Ogaal iyo Qoladan Abakor loogay madaxtooyada joogta iyo kuwa disuuda la yaacay iyo kuwa islaamtu shir saxaafadeedka ka qabatay qasriga yare Ciro jooga iyo kuwa disuuda eryada, kuwa u yeedha dig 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 dig, kuwaas dagaalkaa ka qayb gala. Laakiin aniga iyo Ismaaciil wallahi inaanan iskaga hor imanayn in yaroo distiya beriisoo disti ku jira. Marka inaad Ismaaciil, anigu waan ku salaamaya ya akhi, shacbiga reer Jabuutina waan salaamaya, walaala Ciisana waan salaamaya. Ta labaad dee dadka dhan waan iswadalaynayna. Markaa markaan ku nasanaya haddaan iminka Muqdisho isku qabsana Xasan Sheekh oo ay leedihiin Liibaan, oo haddana Hargeysana waxaad isku haysataa odaygii yaraaye muxuu ahaa, Garba Chicken, Garba Digaag, Leyna Ciro iyo Cawar Muuse Cabdalle, halkanna Ismaaciil ku maag marada afarteeda dacal daba kaa qabsado, maradaada afarteeda dacal daba kaa qabsado. Maxay tiri saantii habeerta ee SNM tahayd? Bar haddaba maxay tiri? Bar haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa bay tiri. Dagaalka 94-kay ka laab yaabtayo say tirina haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa? Marada labadeeda dacal baa dabiga qabsaday bay tiri. Xagganay eegtay habara washay madaafiiq soo rido halkana Garxadskiyo, xagganay eegtay xisbiga Axmed Guri bay markaa idi taagantoo bartana. Marka gabadh Deeqa laydhaa baa kasoo horbaxda, waxay tiri na haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa? Maradeeda labadeeda dacal baa dabiga qabsada. Marka daantana uma tallaabi karo, dee madaafiic baa ku dhacaysaa, daantana uma tallaabi karo. Say tiri na haddaba deeqay dagaalkani muxuu ahaa? Iminka ma waxaad doonaysaa halkii Hargeysa waxaan isku haysanaa dhuxulayaashii Muuse Cabdalle ee aan guriga keenay, ilaa anaa dhuxulla intaan soo xabaartay qasriga geeyey. Xaggana waxaan isku haysanaa Xasan Sheekh Maxamuude war qaranka iidaa waar jidkaa qudhaatay Jabuuti aniga ii bannaan. Khadra iyo Ismaaciil laxaasha inaanu isku yacni islayn doono. Marka intaa ninkii la hadlayo ama uu ku warwareegayo widinku ku warwareega. Iminkana nin Jabuuti ku socda baan January bil fasaxaan Jabuuti tegaya, Jabuuti baan ku maqanay. Ismaaciil iyo Khadra iyo shacbiga Jabuuti anigu madaxaan idinku sitaa iyo walaalaha reer Jabuuti, marnaba aniga dembi iga iman maayo. Haddaba fahanteen, waanaan idinku imanayaa sidii doorkii dhaweytoole Jabuuti, berigii dhaweytoolana si wanaagsan bay soo dhaweyseen. Iminkana waan idinku imanaya Jamhuuriyadda Jabuuti. Haddaba fahanteen, Jamhuuriyadda Jabuuti ayaan idinku imanaya. Markaa ereygan Ismaaciil ee sida helicoptertii Jabuuti igula dul meeraysanaysaan waan idinka tuuraya haddaad aniga Ismaaciil nagula meeraysataan. Waaye soo dhawow Cali Axmed.
Adeer qaali, waan dhowahay, aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waniyow dadka wadaableyd maaha, odaga caaqilka waxay doonaan bay weydiinayaan. Waanu ka xunnahay Liibaanow saaxiib inay waxay doonaan ku weydiiyaan oo tobagii ka baydhaan. Horta aad iyo aad baan idiin wada salaamayaa.
Waa ku salaamay.
Jabuutina waa dal aynu walaalanahay oo in adeer kelmad aad tiri baan ku qoslay. Waa nin weynoo reer gobdoonaan ahay. Yaa wallaahi bakeerigii baa iga dhacay, bilaahi iyo tallaahi. Meesha ha igu ceebaynina in adeer wada abdheed maaha. Dee dhalinyarada iyo waxay doonaan bay ku weydiinayaan. In adeer horta raalli haw.
Sax.
Odaygu dhowr habeen buu soo jeedo, neefisyadaa ku yara kacsano, waxaa ma dareemaya, waxaa dareemaysid dee haye haye ma sheegi karaye. Marka in adeer dee dood baa meesha ka socotay. Doodii waxaa la yidhi ninkii ragayna waa garanayaa, dee nacasna loo sheegi maayo. Dadka qaarna hadalkay
Oo adigu miyaad seexatay intii ictiraafka la keenay Israa'iil ku dhawaaqday?
In adeero, wallaahi tamnigaa aad neefiska u tahay baan wallaahi neefis u ahay. Haddana dee markaan xaqiiqada isu sheegno dee
Haya, miyaad seexatay? Ma hurdo kugu filan baad seexatay intii mise taloo kale?
War maba seexanba, maba seexanba, wallahi iga tiibiye.
Ha, eeg, dadkiiba muu seexanay, dadkiiba saamileyl baa
Saacaddii markii imika saacad ka hor la kala baxay ayaa nafisi in adeer ayaa nafisi. Markiina waa adiga daf kuu soo idhi. Markaa in adeer waxa weeye wixii caawa meesha ka dhacay, dee ninkii ragayna waa garanaya, nacasna loo sheegi maayo. Caawa dowladdii qarankeenna aqoonsatay, dee in la cambaareeyay ahayd, cidina may cambaaraynoo dee qofkii caddaynaya.
Oo adigu waxaan ku weydiiyey, qofka Israa'iil intuu isu soo qaawiye cambaaraynaya waayo miday filim wada matalayaan mooyaane. Koob yaanu hayaa xiisa igu jira ah, yani energy. Markaa markaan idin maago intaa hadday hurdalaanina u raacdo, dhammaantiin waynu hurdalaanay. Shacbiga Somaliland muu seexan subaxii maxaa dhacay, maalintii maxaa dhacay, dadkii yani dagaalay wada kala galeen.
Carruurteeniyo waxaan arkaya maalintii aan isugu nimaadnaa qaarkood fiisha jabisa meelaha ajaanibada. Habeen dhow tole qol Israa'iiliya leedahay baanu saa uga doodaynay, say shalom qaar iska idhahdaan dalkii ka soo gala. Intii buuqa ayaa waxa ii raacay hurda la'aan. Markaan habeenadan oo kale habeenada nervous hay weeye, seexana laygu taakeli maayo. Haddaan iminka idinka baxna telefoonaan ku jiraa. Marka sidayda badanba ma hurdo badniyo. Ninkii seexdaa siciid diba dhalay baa layidhi. Dunidaba qofka qofku ka hurdo badanyey uu ka cunto badanyeyna sideedaba waan idiin sheegaya uu ka fikir yari. Qofka haddaad aragto inuu meel seexdo, cuntana ka dhargo, seexdo, cuntana ka dhargo, dee waxaad ka noqonaysaa sida dadka Carabta. Ma fikraysid, waxna ma ikhtiraacaysid, waxna ma keenaysid. Marka you have to do something in order, xataa exercise ha noqoto, xataa hadal ha noqoto, xataa game ha noqoto. Maskaxdaadu qofka aadamihii waa inay shaqayso, ay active noqoto oo ay dhammaantiinba shaqaynayso. Cuntadana ha isku badinina, waan idinkala dardaarmaya. Full of energy baad noqonaysaa hadday cuntadaadu dhexdhexaad tahay, minimum waxay calooshaadu qaadi karto, shiidi karto, haddana ha dhowin yar. Marka dee waan baahanay ha cunino yaan dhameeyo. Waxaad u cuntaa yacni dee batrol, gaari batrol laga buuxiye ka waran oo kayd oo ku bushub ku shub ku shub ku shub ku shub soo fatihi maayo, ha iska fatihina taa. Marka taana waan deedi kala dardaarmayaa. Calaa kulli xaal, qaranka ma necbi, waan u dagaalamaya, waayo qaranka aniga qayb ka ah ee qabiilana isma hayno. Haddoo fahanteen, waa dowladdaa yar, waa isu soo noqonaynaa. Pointiga waa fahanteen. Hanay hor dhigdhigana intaan qaranka u shaqaynayo, hayla hormarmarina odaygaa iyo cayladiisa, waayo dee attentionkii bay markiiba iga duwaysaa. Ya budh baan u qaadanaya. Way garanaysaan dee, weligeyba way taqaaneen 7 sano. Qole miyaydaan daawan jirin hore inaan seef la boodahay, seeftaan markaba la boodaya. Muuse Cabdalle waad nacabtay, alla ila waa wax la nacaa. Been baana kuu sheegnaa, ma doonayo Muuse Cabdalle. Waa laga yaabaa mid masaajid ku jira iyo qof wanaagsan ku jira sidii sakigii yaraayoo kale, laakiin ereyga Muuse Cabdalle marka la yidhaa, mar kelmadii Garxajis baaban idin nacay. Ereyga Muuse Cabdalle marka la yidhaa, inaad erayaalo idinma rabo, waayo maskaxdayda khayr ma sheegto. Ma munaafiq baa noqdaa? Qofku hadduu munaafiq noqdo, Ilahay uu cadaabaya. Marka intii Muuse Cabdalle laygu cadaabi lahaa, runtaan idiin sheegaya, idinma jecli. Miyaa laygu cadaabaya? Eeg, haddaan iminka been sheegoon idhahdo walaal Muuse Cabdalle idinma necbi, aakhirana cadaab baan gelaya. Marka malaangaab baan ku cadaab mutaa, malaangaab baan ku cadaab mutaa, cadaab laygu geliya oo Ilahay odhanaya been baad ka sheegtay qoladii Muuse Cabdalla, adoo necab baad tidhi idinma necbi. Marka ha igu darina cadaab, waana idin nacaway haddaad doonaysaa runta, idin mana jecli. Eeg, marka ayaan laangaab laygu cadaabina iga dawaatan imika Jabuuti qada beriis isku layn mayna walaalahay Ciise. Maantana imikana hay cadaabina, munaafiq ha iga dhigina. Waan idin nacabay walaalayaal, laakiin hay weydiin, inay weydiisaan meehe. Waan idin nacabay, been maaha, munaafiq ma ihi. Munaafaqadda waan nacabay, la col baan ina ciraan munaafaqad isku soo laynay. Marka munaafaqadda la col baan, waan idin nacabay ilmaadeerayaal. Isma qabataan, dadkana waa isugu tagtaan, waana isguurguursataan, bakhaaradiina alaabta ka iibsataan. Soo run ma doonaysaan? Maxay weydiinaysaa? Bakhaaradiina alaabta ka iibsataan, idinka isguursada. Harag daloola haddaa haysaan, soo taariikh hore ahayd, idinka iska iibiye baa layidhi. Marka miyaan dadkaan la nacayn isuruursanaya? Miyaan kuwaan la nacaynin? Wax laydinku naca miyaan ahayn intaas? Annagaa isguursanayna, bakhaarkaygaan iska iibinayna, annagaa tegayna, annagaa tegayna. Cirra wuxuu qabaa Muse Cabdalle, isagu waa Muuse Cabdalle. Meeshii kursiga laga soo sharxaa Muse Cabdalle, meeshii buurta degaa Muse Cabdalle, Cabdillahi Abubakar baa waa Muse Cabdalle. Kii Shiraaqle igu yeedhay budheeyey waa Muse Cabdalle, kii kaahigula dagaalamay waa Muse Cabdalle, kii nala joogay waa caaqilkiisii, ka madaxweynahay waa Muse Cabdalle, kaan islayna waa Cawar Muuse Cabdalle. Inaan maxaa laydinku jeclaadaa markaa? Maxaa jacayl ku daydaysaa? Ma dadka isugu tegaysaa iyo jirxunnimada jacayl ku daydaysaa? Dir iyo Daaroodba wayna dhegaysanayay, ma jirxunnimada jacayl ku daydaysaa iyo dhaqan xumada ilmaadeeraya? Markaa runta ha naga gurine, naga daayaan, iska haysanne waayahayga laabta ku hayne, nagala dul taga. Muse Cabdalla baan necabtaana oranine, waanu idin nacabay Muuse Cabdallow. Been munaafiq ma yihi. Nacayb iyo jacaylna waa emotion, waa cadifad. Nagala taga daba, nin inaag isqaba minhine, laamida dhinaca ka xula, naga daaya. Waan ka dhacaya, waxay naga iyagii baa na hor dhigaya meediibana Muuse Cabdalla waa nacabta naga doonay. Anuu laangaab Ilahay uga cadaabi maayo, beenna sheegi maayo. Marka intii la cadaabi lahaa Muuse Cabdalla qalbadu ha jabto gac. Yaad jeceshay? Dadka wanaagsan baanu jecelna eenu la joogno, dadka wanaagsan baanu jecelna. Waxaa laala waxaan Soomaali meesha joogto dhan baanu jecelna. Isaaq baanu jecelnay, oo Habar Jeclaanu jecelnay, oo Habar Awal baanu jecelnay, oo ummadda kaleaanu jecelnay, oo Ciidagala wanaagsan oon waxba noo diran oon dhib noo geysan oonu jecelnay.
Oo Arab baanu jecelnay, oo Ayuub baanu jecelnay. Nagala taga. Waayi Ciise Muuse waa gob, nagala taga. Ciise Muuse waa gob. Waryaaleen, markaan kusoo noqono doodeeniye, inaga taayo kuwaasi malaa qaar baa war mala barbal sug.
Horta in adeer muudkana waa ka soo baxay, raalli haw caaqil warniyahow dee Libaanow, in adeer adigu iska dulqaado. In adeer hadallada waxay doonayaan inay xubaan ku sii geliyaan dadkani, dadka ku oranaya Muuse Cabdallaad nacabtay, hauba jawaabin. In adeer caaqil, waxaa maradu yaanay kaaga dhicin, kor uga baxniyow. Waayahaaga iyo dhibtaadana anigu waan dareemayaa. Waxa weeye in adeer dee jiro joog baan ku leeyahay. Marka Jabuutidaada iyo raskaa kaalay qarankana in adeer waa adigaasoo u shaqaynaya saddexda habeen bilaa hurdada u haa dee. Dadkuna ha kala gartaan inaanu Liibaan qaranka mucaarad ku ahayna, cid gaara is hayaan, qof waliba wuu ogyahay, ha ogaadaan dhalinyartu taa.
Waay, waxaana de waxaana wax sii weyn maahe, waa dad yaroo guno oo yibraayo halkan fadhiyo qasriga caylada ilma Cira la yidhaha. Marka kuwa maba qariyo, public baanu ataagaanu maba qariyo dee. Wax qarsoon maaha, Soomaali oo dhan taa way ogtay Liibaan iyo caylada waxa kala dhex maraya inaanu col daahood ku annahay. So hadalqaadkooda necaba findhicilku ma xaraar baa mise waa xaaraan? Nacala shaydaan ku yaala Cirri iyo cayladiisa nagu soo hadal qaadina ee inoo wada. Laakiin qaranka Somaliland waan taageersanay, xataa xisbiga Wadani isagana ka dhexarka mooyaane, yani dee dadka jooga ummadda waa qabiil walba way leedo, dan kama lihi. Xataa Xirsigaab isaga maan ka dhex arkaa, laakiin isaga laftiisa waxba shaksiyan uma haysto. Meelaha siigaashkatooda waxaa Liibaan baa eryanaya. Waxaan laangaabka baan kaa dhex arkaa eed hoosta kaga jirto ee adigaba maaha. Waxa iyo wax ag istaagaba la col baana. Haddaad maqlaysaa laangaabka ina Ciro iyo wax allaale wax ag istaago oo dhan la col baana. Taasi waa intaa. Qodobka kale ee aynu doonayno inaynu ka hadalna waxa weeyaan aragtida Qaramada Midoobay. Dunida Soomaaliya umay dalban iyo Jabuuti inay weydiiyaan yaana diidan iyo yaana taageersan, yaana diidan, yaana taageersan. Soomaaliyana dood may gelinaynin qarannimadeenna, waa dastuur baa u yaalla. Dastuurkaasi wuxuu sheegayaa Soomaaliya ay leedahay inay Soomaaliya muqadas tahay. Haddaad maqlaysaa, marka intay u tagaan dadka miyay odhanaya? Anigu intaan qof u tago miyaan odhanaya magacayga Liibaan miyaa la yidhaa? Walaal Ingiriisow, Liibaan miyaa la yidhaa? Maya, dooda cidina ma furto. Innagoo layna ictiraafay miyaynu intaan Somaliland u tagno dadka odhanayna Somaliland miyaana la yidhaa? Dee Somaliland baa layna yidhaa. Marka doodani kamay taagnayn Qaramada Midoobay. Doodani waxay ahayd yacni Soomaaliya oo xanaaqsan oo isugu yeedhay kalfadhi maadaamay mimbartay deg dega oo tiri sovereigntygaygii baa lagu soo duulay iyo midnimadii qarannimo ee xadeed, ee dhuleed, ee badeed, ee cireed ee Soomaaliya. Maraykanna wuxuu u sheegay Israa'iil waxay samaysay inuu sax yahay iyo cadifad. Meesha waxaa la isugu yimi dowladda Soomaaliya dalbatay kalfadhigan degdega ah inay timaado oo iyadu ay dhigto oo wax oo ay maaragtay dee arrintaa ka gilgilato. Waxa ka soo baxay qolada Somaliland, waxa uga soo baxay in dalka Maraykanku u xagliyey, uu yidhi double standard baa tiin. Maalinta Israa'iil dowlad lagu dhex dhisayo oo zero xagga hoose laga soo qaadayo oo Falastiin la yidhaahdo, yacni kalfadhigan degdega iyo cid la cambaaraynayo iyo howlahaas ma gashaan. Laakiin dee maxay tanina la mid tahay? Marka waqtigii baa naga khasaariseen bay leedahay ta Maraykanku. Haddii qolooyinka halka fadhiya af Ingiriiska ay fahmayaan, qaab noocaasay signalka u diraysaa. Waxa kaloo ay caddaysay inay Israa'iil xaq u leedahay inay tagto. Marka waddanka quraata caadi isu qaawiye waa dalka Maraykanka. Horena waan idinku sheego, waxaan idinku yidhi Maraykan iyo Netanyahu iyo Maraykan iyo Israa'iil waa isku dal. Haddana waxay tilmaantay inaan positionkii Maraykan wax iska bedelin, Soomaaliya Soomaaliya tahay. Qodobkaas maydaan fahmin, laakiin waxay u shaambadaysay oo ay ku raacday waa aragtida, waayo positionkan seenay wax isaga bedelaynin. Dee Donald Trump muu hadal, iyana waa safiir. Ilaa Donald Trump hadlo iyadana looma dhiibaya, isagaa hadlaya. Shuruucdan jecelay inaan yaanay sababtan idinle yaan laydinka duubin aqoon-yahano in la yidhaahdo. Marka Donald Trump muu odhanin Somaliland waan ictiraafay, marka iyana wax ma ictiraafi karto. Waa fahanteen qodobka, soo maaha? Dalka quraatee Somaliland ictiraafayna waa Israa'iil. Israa'iil safiirkeedunbaa wuxuu doona ku hadli karaa. Somaliland waa la ictiraaf.
Waana intaa isagaa ictiraafay, laakiin dal kaloo Somaliland aqoonsani ma jiro. Dal safiir kasta oo meesha fadhiyana wuxuu ku hadlayaa aragtidii madaxweynihiisa iyo tii dalkiisa oo ahayd Somaliland aan la ictiraafin. De miyaa maqasheen idina ictiraaf Somaliland dowlad kale ictiraaftay? Ma intaasaan caawa oo dhan idinku celceliyaa? Wuxuu xambaarsan yahay fariintii markaan idin leeyahay position idinkun baa didsan oo boodaya aada haye positionkii dalkiisunbuu hayaa. Na gabadha Maraykankuna regardless waxay iyadu aaminsantay inay Somaliland ictiraaftay inaan ictiraafin, Donald Trump baa ka horeeya inuu Donald Trump hadlo oo uu yidhaahdo dowlad baana. Iyana markaa maxay tiri? Policyga waxba iskama bedelin. Dee inay wax iska bedelaan waa inuu Donald Trump Washington DC ka yidhaahdo "Policy of America is unchanged, Europe unchanged, qolada kale unchanged." Laakiin maxay Somaliland hadleen? Cabashadii ay Soomaaliya cabanaysay waa markii koowaad ee reer Somaliland la geeyo muxuu ahaye golaha ammaanka. Taariikhda Somaliland ay jirtay waa markii koowaad ee lagaga doodo golaha ammaanka, ama ha laga cawdo Israa'iil, ama cid dowladaha ku hirdamaan, ama Jabuuti ha hadasho. Horta markaasi taariikh bay intaa yar aan dhameeyo
Laakiin Liibaano, waqooyi barina waa la geeyey, soo ma ogid?
Haye, in yar sugdee. Waa markii koowaad ee laga doodo baan ku yidhi. Isaaqba waa la geeyey, ama ha la xasuuqo, mid ha yidhahdo waa la xasuuqo, midna ha yidhahdo reer yar bay ahaayeen, mid ama intaasay degaanay. Marka horta labadaa qodobba waa la dhigay oo iyaga dhankoodaa laga dhigay. Adiga wixii kugu dhex jira waqooyi bari baa lagu soo qaaday, dee waa good. Laakiin waqooyi bari ma dowlad buu ahaa? Maamul goboleed buu isagu ahaa. Maamul goboleedna Muqdisho u baahiyay laga diiwaan geliyo ee Maraykan loogama baahna. Eeg, ha khaldamina Dhulbahantow, tuushkan ha cararina. Waqooyi bariyow, waqooyi bari waxay u baahan tahay Muqdisho maamul goboleed ahaan laga diiwaan geliyo. Markaa dunidu saasay ku ogaanaysaa. Adigu faylkaa golkaas yaalla haddaad jamhuuriyad
Waa laga diiwaan geliyey. Waxa la sheegay dhulkii Ingiriisku gumaysan jiray Somaliland inuu
Ha dhamaystee.
Aaninta
laba qaybood yahay, waqooyi bari iyo waqooyi galbeed yahay. Haddana ay ka taliso waqooyi galbeed.
Awal miyaan lay odhan aan Sentence kunaan dhameeyo landheeray.
Ha dhamee, laakiin de waxaan ka masayray, waxaa tiri wax lasoo hadal qaaday Somaliland, in waqooyi bari lala soo hadal qaaday baan kuu sheegay.
Maya, su-aal baad weydiisay, waxay dhahaan qolada waqooyi Somaliland maxaa ugu jira?
Let him finish. Let him finish.
Horta su-aashaa may weydiiseen mise maydaan weydiin Somaliland?
Walaala please.
Eeg, waxay igu tiraan Somaliland maxaa ugu jira, Soomaaliya maxaa ugu jira? Haddaad igu tirahdana waan ka jawaabi karaa. Eeg, marka wixii meesha ka dhacuman anugu ka warramaya. Marka haddaad doontana uu xagliyey dhaha, haddaad doontana uu idooreeyey dhaha, haddaad doontana uu ciidagalayey dhaha, haddaad doontaan uu faqasheeyey dhaha, haddaad doontaan uu federa, waxa lala doontaan idinku dhaha. Su-aashii ma ka jawaabaa? Ahmiyaddu waa intaas.
Ku soco.
Somaliland marka Somaliland maxay ka heshay? Waxay ka heshay marka iyadu inay aragtay taageeradii iyo positionka uu taagan yahay Maraykan. Tan Israa'iil xiisa looma qabo, iyadu dee warkeedu way caddaysa. Positionku taagan inay heshay oo ahayd yani u hiiliyey Israa'iil oo weli gacanteedii uga hoos jiro. Taa way u caddaatay qof kasta oo Somaliland dara. Soomaalidana way u caddaatay qof kasta oo aqoon loo caqli la dee waxay gabadhaas ku hadlaysay inay ahayd.
Codkuu kaagu halkaa ku celi, maxaa ula jeedaa?
Bal siyaasi.
Eeg, dadka reer Somali
Yani hadalkaa kaa go'ay, wuxuu kule ku celi, laguma maqleen, macnihii codkaaga kaa istaagay.
Dadka reer Somaliland waxaa u caddaatay Israa'iil xiise looma qabin oo iyadu dee way ictiraafkii way ku dhawaaqda. Marka dee meesha maxay wax kale odhansa? Maya, xusub meesha ma yaalo. Weerarkan iyadaa lagu qaadayo, dee la isugu yeedhay meesha oo la yidhi ha la hadlo. Meeshuna dee waa gole ammaanka, waa la hadlaya. Laakiin dowladdii Maraykanka Somaliland may ictiraafine, Israa'iil bay ku difaacday, tiri waa caadi, xaq bay u leeday inay waxay doonto samayso. Golahana yuu noqonin laba wajiile, habeenka Falastiin na shir deg deg aan laga qabanaynin iyadoon dowlad ahaan jirin. Positionkii dalka Maraykankuna ismuu bedelin. Almacna Donald Trump kama hayno Somaliland inay dowlad tahay, in dal la kala jarayo iyo in la isku darayo. Good, gabadhaasi halkaasay dhigtay. Yacni aragtidii dalkeedana way sheegtay inaan Donald Trump ku dhawaaqin inay Somaliland dowlad tahay. Marka Somaliland dowlad maaha xagga Maraykanka ilaa uu ku dhawaaqo Donald Trump. Qodobka aan intaa yar ka baxo.
Sug, waa lagaa soo horey walaal, ha dhamaystee.
Intaa yaraan ka baxo horta midan.
Undercover,
Horta ma rasaas baan ridaa mise hadal?
Ka yar gal inaa horta dhamayo fiya macnaha.
Horta anigu ma rasaas baan ridaa mise hadal?
Waa hadal, ku soco, hadal way ku soco. Adiga qudhaada caawa
Waaba iska rasaase. Liibano, dhibtaa waa dhibtaa waa qaadanaysaa, ku soco, waa rasaas.
Adiga qudhaada caawa Libano, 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 caawa dooda waa xasaasi. Haddaanu hadalka iyaga kugu adkaado, haddaanu hadal kasta ku Hadalkaasi waa inaad dul qaado, hamoodin inaan kuu dan leenahay, laakiin waxaan rabnaa Inaan macnaha caawa sii diyaar garownay.
Waa sax, waa sax. Waa run.
Arrinkan aan ka hadlayna waa arrin xasaasiya weeye oo maanta dhacay. Marka waxaan rabnaa wax kasta inaan clear ka dhigno, adna aad clear ka dhigtid, inaan clear ka dhigno. Marka waan ogahay inaad
Anagu aan waan dhegeysanaya hadda qof walba sax weeyaan oo doodooda maca aqoonyahanada maamulka Waqooyi Bari, wasiirada mustaqbalkana waxaan jeclahay inaan aragtoodan iyagana dhegeysto.
Ku soco.
Marka dalalkii kale ee dowladdii Israa'iil may cambaaraynin. Somaliland waxay sheegeen inaanay Soomaali dee in la kala gooyo aanay diyaar u ahayn, warkaana aanay ka haynin dowladahooda. Almacnow dee warka saas uun yahay oo dee policy unchange. America waxay policy unchange, Soomaaliya waa Soomaaliya, Ingiriiska Soomaaliya waa Soomaaliya, kuwa kale waa Soomaaliya waa Soomaaliya. Americana waxay sheegtay inay Israa'iil ku taageersantay oo garab ku siisay, ciddii ka cabanaysana dee aanay danayneyn. Warkaasaan dee u fahmay ama aan u akhristay ama aqoontaydu ay tusayso. Warkaa miyaa laga filanayay safiiradu inay saa yidhahdaan? Haa, waayo dowlad quraatumaa dalkan aqoonsatay. Markaa safiir odhan kara yacni dee Somaliland waa dowlad gooniya ma jiro ilaa uu ka maqlo ra'iisul wasaarihiisa. Yaa aqoonsaday Somaliland? Israa'iil oo quraata. Miyay wax ka duwanay meeshaa kasoo baxeen? Maya. Haddii aad maqashaan markaa waxa weeye qurumi Qaramada Midoobay isu imanaya oo dal baa laga codaynaya ama laga codaynaya, taasina waa kays gooniye, maaha intan oo kale ee dunida badankeeda ay isugu timaadaa. Waa markii la aqoonsanaya Falastiin ee dee isugu buuxay, Africa joogtay, Asia joogtay, adduunyadu isugu timi. Taasina waa dariiq kale. Halkana marka waxay ahayd kalfadhi aan caadi ahayn baa la yidhaa. Kalfadhigaan caadiga ahayn yani cabashaduna Soomaaliya ka timi. Somalilandna waxay kala dhex baxday inay akhrisato Maraykan, yani inuu bariya galbeed danka uu socdo in la fahmo. Dee idiguna qof aan dee af Ingiriisiga garanayo intaa fahansanina ma jiro. Dhankii maanta Maraykan u socday waana ka baxay, qof walba dhankaa doonta u rid.
Waaya ifii haye.
And horta, it's important markaa hadlaysid, messageka aad diraysid iyo way aa u dhehaysid. Waxa waaye, it's sending a lot of messages. Ma aha waxaa dhehaysid, it's the way you say things. That's what messageka diraysa. Waxaa waaye markaad tidhahdo qof kasta meesha buu taagnaan jiray buu taagan yahay. Today is different to meesha adduunka uu taagnaa. Today everybody wuxuu condemn leeyahay strongly ina Israa'iil waxaan samayn karin. That's not meeshay taagnaayeen yesterday. Shalayta aday ku difaacaysa UK. Shalayta aday kuu soo raraysa hub. Todayna they condemning anything to do with you and Israel. Marka there's a change, bro. Let's make that clear. Aninka Dhulbaanta wax fahma, wax fahma. Dhulbaantii geelka cabi jira, geelka geedaha hoos joogi jira maa jirta anymore. These people are dealing with you face to face and they are on point. Maraykan muxuu dhahay marka? Maraykanka, yes, way support gareen Israel, lacagna waa u diraan, laakiin taxpayerska dadka waddanka jooga, they had enough and there's no way they're gonna support Israel oo sii kibirtay oo meel kale sii tagtay oo Africa gacanta la gelaysa. Do you think they're gonna support you? No, they're not. Israel is all about themselves, bro. You think shalay baa laiga hadlay oo Maraykanka waxba kamuu sheegin oo kan iyo kan. Maraykanka, they will never support you and Israel. Maraykanka Soomaaliya dan ugu jirtaa, Soomaaliya portkay ka fadhiyaan iyo waxay faa'iido ka helayaan that long coastline. Gurigaaga is two houses, bro. Waa lagu sheegay, Yuhuudiya kuu sheegaysa, Burcay Hargeysa fadhisayaa lagu dhahay. Waxay ogaadeen homeworka markay soo sameeyeen 45% dad la dhool u baahante iyo dad kaleeto hartiyaal ahaa sii joogo. 50 inta soo hartay 50 something percentna waa lagula sii leeyahay Samaroon iyo hebel iyo hebel iyo hebel. Maxay soo ogaadeen? Meeshan is based on clans. Meeshan eeta hal qabiil ma ka shaqeeyo. Markaan ku dhahaya Isaaq, because you want to be outsider. Adigaa rabtid inaad noqotid. Samaroon kuma rabto inay ka baxdo Soomaalinimo. Ani ma rabo inaan ka baxo Soomaalinimo. Marka the waygi messageka aad diraysid maanta dhan waa hadasha hadasha, markaas waxaa nooga dhigta anaka we didn't get the message. We got the message. Laakiin adigii baa waxaa ka dhigaysaa messagekii wixii jiri jiray way jiri jireen. Israa'iilna wayna ictiraaftay. Everybodyna meeshiisu taagay. Maya, maya, adduunkoo dhan they condemned. They said that Israel, what they're doing is absolutely wrong. That's not shalay meeshu jooga Ingiriis, bro. Shalay Ingiriiska was your brother. Today he's condemning you and what you're doing. Marka let's not, ani waxaan ku dhahoy waxa dhehaysid dhan waa sax walaalo. Laakiin waa ku arkay messageka aad diraysid, you minimizing everything. Kaaga highlight garaynaysaa. Walaalo, I work for a big corporation aan u shaqeeyaa. This is my job. I know how to talk. Marka waxaa waaya minimizingka aad samaynaysa adduunka hadalka uu ka hadlay. Markii horena waxaa tiri waa kuu qabsanay. Sheekada waa bedeshay. Markii hore waxaa tirahdaa nimanka represent gareynaya oo representative-ka u ah, they don't represent madaxweynaha oo wadanka UK. They don't represent ninka Maraykanka ah madaxweynihiisa. Madaxweyne unbaa change garayn karaa. Yes, madaxweyne wuu ku dhihi karaa ictiraaf. Laakiin madaxweyne markay noqoto United Nations tablekiisa ma soo fadhiisanayo.
Ninka wadanka u jooga meesha, whatever, ma aqaan af Soomaali waxa lagu dhahee, that guy is a representative. Markuu condemn sameeyana, he's talking for the prime minister of UK. He works for the guy. Xalay buu la soo sheekaysta, xalay wariyaa, go and sit down and give the message, we don't want these people. Marka and don't minimize it. Shalay meeshaa taagneed, yesterday aa habiga ku ahayd. Last night adduunka wuxuu sameeyey 360 degrees uu sameeyey. Shalay meesha u malaynaysa you getting a lot of benefits out of Israel, adduunkan inuu soo raacayo. That's a different song baa la heesayaa today adduunka. Everybody wuxuu leeyahay I condemned. Maraykanna haddaan u malaynaysa inuu Israel ku soo raacayo. Maraykanka dadka taxpayerka ah, they had enough. They had enough. They cutting Israel off as it is. Marka reer kaloo miskiimiin oo Afrika dhinac ka degan, Maraykanku ma soo raacayo. They need to funding kaaseeta dadkooda inay siiyaan. Ma fahantay? Marka maalin kasta idinka, you guys, waxaa gadaysin badda. Just so Somaliland in laga hadla couple of days. Waxaa fiican long term agenda inaad samaysataan oo wax ku helaysiin. Maalina badgad maalin
Marka if share out bay raadinayaan miyaa in laga hadlo?
In laga hadla leh, they will do anything just to mention Somaliland wordka, whatever it takes. Badi baa la gadayaa, dad baa la gadayaa, qabiil kalaa la gadayaa. Just talk about me. Qofka markuu homework isu sameeyo, dadkaneeta, they don't know nothing about you. Wuu dhahay okay, haddana muxuu soo ogaaday? Meeshaan inay dagaal ka dhacay, 45% Dhulbahanta yahay, 30% reer kale yahay, 10% kale reer kale yahay. Like, what the hell are we dealing with? Maxaa taa dhilkaan seexinay? Oh my God, meeshaan qabiil qabiila loo degan yahay, what's going on? Marka and realityga, it's waxa laga fikiro long termka, maaragti. Maaha just iga hadal today, tomorrow and I'm going back to square one. Last whole year muxuu degadayay Ciro iyo meel kasta, port c, Imaaraat. Imaaraadka Yuhuuda u shaqeeyaan, yes. Imaaraat c inta ka bax, Deni la raaca, inta kale ka bixi, lasqore c. Maxay keentay? Yuhuud oo adduunka dhan la nacay inaad soo qaadatid. And you know what else midaan ku daraya, walaal, waa ka baxayaa. Adduunkii dhan baa isku dirtay. Dealka aa samaysay today is absolutely the wrong maxaa la dhihi jiray, albaabkaa qaraacday, because meesha adduunka ugu nacbaa oo dadka ugu nacbaayeen baa soo garaacday, instead of quality meel inaad ka geshid oo aad raadsatid meel oo high class ah. Dadkii la nacbaa, dad oo rabaan inay Palestinian soo raraan wadankan keenan, who's gonna support you with that? Adduunkii dhan baa kaasoo horjeestay, and this is never gonna go anywhere. Ani qabiil ahaana igama aha, qabiil naceebna igama aha, laakiin I like inaan wax ka fiiriyo meel dheer. Daraati inta hoose kaa dhegaysanaya markaa gadaysa ajendadaada, and you know Maraykan baa la socda Yuhuud. As long as Maraykan ula socdana, I'm winning. No, Maraykan is never gonna do anything for you. They're cutting already Israel off. Dantooday ka hadlaan. When it comes to Israel iyaka, nin kasta they come first. Dadkiisa ma rabo inuu ku kaco, maxaa dhihi jira, Trump already wuu dhahay, aniga I got nothing to do with this. Marka and when it comes to you and somebody else, gudaha markay noqoto Maraykanka way la joogaan Israel, way difaacayaan, saaxiibbay yihiin. Welibana they're not gonna do it directly, but they do it. Dadkoodiina waa ku kaceen slowlyna. Waa aragtaa ninka New York iyo a lot of other states aa ka soo horjeestay oo they coming on board inay dhahaan we cutting them off Israel. Marka Israel tooda yes, laakiin taada in lagugu sii difaaco, lagugu imaado Hargeysa, I doubt that. I'm sorry, waa ka baxay.
Waayahay, aaya, waayahay. Bal siyaasiya
Waar anigu waan salaamaya caawa, hurda hayso, waa taan idin ogeydeene dee aad baan idiin salaamayaye, Fariidana daaya.
Dee inaad salaanta maaha, Libaano, Libaano.
Waa yar emotion hadashay.
Haye, yaa
Libaano ow, Libaano ow, inaad salaanta maaha.
Liibaano Caawa ciin bay daaqday ee cidhiidhi baad dareemaysaa, bal is adkee, is adkee, ciidagala carar lagu
Maya.
Libaanow, ana salaam.
Sooqa waa ka dega aniga.
Maya, horta maya cidhiidhi. Ma cidhiidhi.
Maya, ha tegin, ha tegin, fiya joog, Liibaan.
Horta iyar sugo.
Fiiri.
Maya, horta cidhiidhi maahe, horta walaa cidhiidhi maahe, dee inantu waa Fariid.
Liibaan, fiiri.
Waxaana dee su-aalahan baan dadka weydiinaya, iyaguna ay weydiinayeen, waa iska cadi taasi.
Maya, su'aalihii waxaan rabnaa inaad naga tegin, fiiri, inaad naga tegin baan rabnaa.
Maya, horta dee yacni eeg, dee oday weyna waanaye.
Liibaano, inaa laandheeraysid baaba la rabaaye, maxaa dhacay oo dee waa lagu ictiraafay?
Maya, horta kama hadlayo horta iyar fahma, iyar isdhegeysta.
Walaala, nin weynow.
Undercover sug, Libaanow, intaadan nagaba tegin, aniga su-aasheeda aan ku weydiinayo aan rabo waxa weeye.
Horta maya, waxaan yar jecelay dee in cadifada ka yara baxdo, dee emotion iyo ka yara baxdo, aynu siyaasadii caadiga ahayd ka hadalno.
Maya, fiiri, fiiri, fiiri. Maya, cadifad maya, cadifad ma Maya, siyaasadda caadiga baan ka hadlay, cadifad ma jirto, laakiin fiiri, in meeshii Qaramadii Midoobay, meeshii adduunka laga maamulayay, in wixii innaga dhexdeena aan ku hadli jirnay oo markaynu wadankeena joognay, Hargeysa iyo dhulkaa iyo oo Xamar iyo aad joogteen, waana la laayay Isaaq, genocide Isaaqaa la sameeyey, sidana la waxeeyey, waa kan dowladdii Maxamed, in wixii oo kale same ah oo uu ninka safiirka Israa'iil u fadhiya uu ka jeediyo golaha ammaanka kaga hadlo, oo aanay aydan xitaa Waxa idinku aad doonaysaan iyo waxan kale ay iskaga keen khaldameen, because idinku waddan baad raadinayseen inaad taariikh iyo ku doodaan iyo waddan baanu nahay iyo saasaan nahay iyo idinkoo matalaya dadkii dhulkan aad sheeganaysaan, dadkii deganaayoo dhan. Xitaa doodiinu ma ahayn, laakiin dood Isaaq inaad meesha la tagteen, taas ma kuu muuqataa? Dood Isaaq keliya laga hadlayay oo aad u dhiibteen ma kuu muuqataa? Taa waan ka baxay.
Anagu umaanaan dhiibine warqad 1988 iyo 89 iyo 91 meelay taaleba mamaanaan garanaynin. Anagu musaadna manihin, waraaqaana ma kaydino. Waxaana Google bay ku qoran yihiin, iyagaanaan ictiraafay. Haddaad imika internetka garto, 50,000 oo qof iyo in diyaarada lagu rusheeyay Hargeysa ka kacdo dadka lagu laayay, dee wax qarsoon maaha. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan afkiisa ka sheegay inay atrocity dhacday. Heshiiskii Sheekh Shariif ee Imaaraadka ka dhacayna waa lagu saxeexay. Genocide baanu anagu doonaynay, laakiin aakhirkii waa atrocity baa laysla yimi. Ninka Israa'iiliga markaa inuu sheego wax ceeba kuma jirta, kii dafiray baa dee ceeb ku leh. Wuxuu madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si gobonimo la u sheegay in dadkaas atrocity ku dhacday, xaal aanu ka bixinayno taaganay gobonimo. Wax way dhaceen, laakiin maxay u dhaceen lama yidhaahdo. Laakiin ninkii Xawaadleyntu bartaa soo fadhiyey wuxuu Yuhuudigu qirayo ee madaxweyne Soomaaliyeedna laga kuwoodgareeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, heshiiskii Sheekh Shariif iyo Axmed Siiraayana Imaaraadka laga kuwoodgareeyey, eena Biixi Yooniskii Nuux Ismaaciil isna uu fadhiye la saxeexaya atrocity la soo qaaday iyo Master Bajaaj eena Cali Koore iyo ay joogeen maca Dhulbaantuu fadhiyeen. Yani dee horta wax la dafira maaha in nin Yuhuudiyina yidhaahdo dadkaa dhibaataa gaadhay oo dee talis bay ka soo gaadhay, Soomaali kamay soo gaadhine, talis iyo dowlad dhisan bay ka soo gaadhay oo Soomaaliya la odhan jiray oo dhisnayd oo kacaana oo militariya. Yani waxay kutusaysaa in qofna meydkii Soomaaliyeed dafirayo, Israa'iilina uu sheegayo. Annaga waxayna tustuun in ninka Israa'iiliga labada sympathy iyo naxariis noo hayo, inuu yidhaahdo dee waa la laayey, markaa dee uu ka hadlo. Warqadahan anagu maanaan qorin. Tu yani 88 Israa'iil ay nagu difaacdeen meel uu ka keenay garan mayno. Dee laakiin tan kale ee ah waa la laayey, dee sawirka fideogii Farmaajaabu daawada shirkii Imaaraadka ka dhacay waxa weeye dee lagu xaqiijiyey atrocity. Atrocity waa darajada labaad ee genocide ku xiga. Genocide Africa Rwanda ka dhacday, atrocityguna waxay ka dhacday Somaliland. Marka labadaasaa qoran oo diiwaan gashan in labada.
Liibanow, horta idinka waxay idiin tahay farxad gooniya in xasuuqii aad 30-ka sano ku doodayseen maanta laga dooday oo doodisa miiska lasoo saaray. Laakiin taa beddelkeeda Somaliland xasuuqay geysatay, Siilaanyo qiraya iyo madaxweynahan hadda jooga Ciroo qiraya baa duuban oo la hayaa oo laga daba keenaya. Sideeba idinku tahay markaa arrintaa? Baldul istaag siyaasad ahaan.
Horta in yar fahano, tan waxaa ka wada hadlay Somaliland iyo Soomaaliya, waana dee qoraallo laysu qorayo Sheekh Shariifa. Madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeedna markii shirkii Jabuuti uu ka yimi ayuu Villa Soomaaliya xafladda ka socoto intaa yidhi. Waxaanaan jeclay dadku dee inay wixii cilmiga iyo taariikhuun caadi ugu yara noqdaane, wixii caadifada laynaga dhigo.
May, caatifad maaha.
Horta Waan kuu wadaa, waan kuu wadaa.
Xasuuqa waa laydiin qiray, waadna ka doodeen.
Waan kuu wada.
Annaguna xasuuqii Somaliland u geysatay waqooyi bari oo madaxweynihii Somaliland Siilaanyo qirayo oo raaligelin ka bixinayo, Cali Khaliif hor fadhiyo, iyo madaxweynaha hadda jooga xilka oo aan dhimanay, Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal Ciro, oo in genocide naloo geysta xasuuq qiraya baa duuban, aanu geynaynaa. Bal isu gey.
Horta dee eeg, anigu ma odhan muxuu ahaa waqooyi bari ama Dhulbahanta, waaga Dhulbahantaabuu haya ama Khaatumaystid ama SSC, magaca doontaba dhaho. Ma odhan iyay meel geynin, iyay wax dhicin, ma odhan. Eeg, laakiin atrocity-ga dhacay waa la qoray baan ku idhi. Waxaana qiray laba madaxweyne oo Sheekh Shariif iyo Farmaajo ay yihiin. Nimanka qiray ee dee qiray waa taa. Dhulbahante wuxuu Siiraanya u qoray dee unbaa u qoran. Meel kastana waad geyn kartaa, meel kasta. Dowladda dambe haddii dee wadahadal dambe ay dhacaan ama wax dee laysku waafaqo ama ummadda meel ku wada hadashana, wixii qoran unbaa qoran. Eeg, atrocity, civil war, genocide, genocide haba odhanin. Anigana de layma qorin oo waa tii layga diiday, laakiin Rwanda ay u qoranta. Rwanda.
Cabdiraxmaan Maxamed Cigaal baa afkiisa ka qiraya, way duuban tahay.
Ha degdegin, genocide baan ku idhi, anigaan lay qorin oo 88 genocide Rwanda ka duwaan gashan.
Dabka bari aw shid, Cabdiraxmaan oo qiraya shid.
Dee horta eeg.
Maya, maya. Darwiish isma fahmin genocide-ka macnihi waa yani waxyaalaha lagu kala qiimeeyo, lambarka lagu qiimeeyo.
War aniga aniga waqooyi bari mala isma fahmayna caawe.
May, ku soco, ku soco. Lambarka lagu qiimeeyo genocide ma gaarin macnihi baad leedahay, waa ku fahanay.
Ha, good. Dee Hablu malaa inuu fahmaya.
Wuxuu ka wadaa darajada labaad.
Darajay kala leeday dembiyada dhacaa.
Daraja kale leedahay. I know, I know, I know, I know.
Yani second stage bay second stage bay gaadheen.
Laakiin maya, waan dareemaya, laakiin Libano, su-aashii anigu aan ku weydiiyey.
Marka haddii uu Siilaanyo genocide ku qoray, waa tay dee madaxweynaha ku qoray.
Libano Libano, laakiin su-aasha Libano Libano caawa ama hurda la'aanta aad sheeganaysa ha noqoto ama cabsi kale ha noqoto, caawa macnihii waa lexleexanaysaa.
Haddii uu wax dambe hada
Muhiimaddu waxa weeye
Ma walaa ma dhexdhexanayo, si saxaban islahay.
Maya Libano, dhegeysa.
Ii wad.
Maya Libano, dhegeysa saaxiib. Aniga saaxiibka baa tahay qolkan macnihii waxaan rajaynayaa inaad inaad xornimo dareemayso saa rabtid inaad hadasho, laakiin waxaan rabnaa su-aashu inaad mar walba kusoo dhawaatid macnihii wixii caawa.
Maada inaan atrocity iyo genocide ku muranaa yar ceeba.
Fiiri, adiga waxaa raadinaysay dowlad dad Isaaq la yidhaahdo, xornimo umaad raadinayn. Waxa aad raadinaysay haddii aad leedahay macnaha siyaasadda arrimaha dibadda naga xumaatay oo arrinkaasi sax maayn, waa meesheeda. Adigu dad Isaaq la yidhahdo xumaad raadinayd oo waxaad gadaysay xuduuddii Ingiriisku gugumaysanayay, waxaad gadaysay inaad dowlad Somaliland la yidhaahdo. Miyaysan ceeb idinku ahayn baan ku idhi, ama idinku idinku fashilmin in la yidhaahdo Isaaq genocide baa ka dhacay oo dowladdii Siyaad wixii inaga aan ku hadli jirteen dowlad ina si aqoonsi laguma helay, dowladdii Siyaad baraa laysay, qabiil Isaaq layaa la laayay. Waxa aad raadinaysaana aysan ahayn qabiil Isaaq iyo territory Isaaq aysan ahayn.